Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso xanuun leh, rafaad la marayo, dembi baaris aysan ka marnayn. Waxaan rabaa inaan inii sheego habkii hore uu janaalka u socday inaan wax ka bedelnay. Habkii hore wuxuu ahaa si maalinle ah inaan janaalka qisooyinka usoo gelinno, laakiin habkan cusub wuxuu noqonayaa maalin dhaaf. Haddaba waa habka aan ku soconno. Maalin markaa maqnaado, maalinta xigta qiso dheer baan inii soo gelinaya, laakiin qisada aan inii soo gelinayo waa qiso u qalanta 2 maalimood, yacni dherarkeeda. Qisadaasina hal saac ka yaraan mayso, inay ka badnaato mooyaane. Idinkana fikirkiinu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee koomatiga nagula soo wadaaga. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Haddaad intaas soo samayseen, nafihiinna diyaariya si aan qisada u bilowno. Qisadani waxay dhacday 1970meeyadii. Waxay ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan gobol la dhaho Idli. Gobolka waxaa jiray nin 45 sano jir ah oo la yidhaahdo Abu Cubayd. Ninkaasi reer ayuu lahaa. Ilaahay wuxuu ku risaaqay laba gabdhood iyo wiil. Carruurtiisa kan ugu weyn Cubayd ayuu ahaa, cimrigiisuna 16 sano jir ayuu ahaa. Cubayd gabar ayaa ka yareed, gabadha Naa'ile ayaa la odhanayay, cimrigeedu 13 sano jir ayuu ahaa. Naa'ilena gabar ayaa ka sii yareed. Gabadhaas waxay ahayd gabadha guriga ugu yar, Maalike ayaa la odhanayay, cimrigeeduna 7 sano jir ayuu ahaa. Qoysku dhaqaale ahaan aad bay u liiteen, xaaladda dhaqaalaha ayay si saa'ida uga cabanayeen. Xataa lacag ay guri ku kiraystaan ma aysan haysan. Ayagu gobolkan mid ka mid ah guryaha laga guuray oo cidlada ah, oo dee ah guri jajaban, qashinkay waxyaalaha dadku ay ku guraan, digada ah, oo ku yaalla xaafadaha qadiimiga ah. Ayagu maadaama aysan awoodin guri in ay kira ka bixiyaan, guriga ayay iska yimaadeen, qashinkii wixii bay iska saareen, xobaa yaroo tayaxtira ayay ku sameeyeen, sidaas ayayna ku degeen. Guriga xataa ayagu ma leh, hadday ogaadaan dadkii lahaa dee waa laga saarayaa. Saasay tahay gurigaa markay degeen, wiilka Cubayd ah markuu dugsiga sare dhiganayay lambarka koowaad ayuu ahaa, yacni imtixaanka kaalinta koowaad kama bixi jireen Cubayd. Laakiin markuu arkay xaaladda qoyskiisa ay ku sugan yihiin ee dhaqaala darrada ah, waxauu go'aansaday in uu dugsiga sare sida uu ku joojiyo, uuna aabbihii garab istaago, uu la shaqeeyo. Wiilku marka waa uu soo tegayey, aabbihii ayuu suuqa kala shaqaynayay. Isagu yaro khibrad ayuu u lahaa alaabaha qaar iyo waxyaalaha sida loo sameeyo. Isagu marka alaabaha dadku ay tuurtuuraan ayuu soo urursan jiray, alwaaxyada iyo waxyaalaha miis buu ka samayn jiray ama shay qurux badan, kadibna wuu iibin jiray. Marka alaabahaas ayuu dib u qurxin jiray, meelaha kudaafadaha ee qashinka intuu tago buu soo urursan jiray alaabaha. Marka nin baa ka iibsan jiray ganacsado ah, oo isagu qiimo fiican ayuu kasii bixin jiray. Cubayd maalin kasta guriga wuxuu imaan jiray 4ta subaxnimo, habeenkii iyo galabtii iyo xilligaas oo dhan waa uu shaqayn jiray. Caado ayay wada wakhtigaa markii la gaaro inuu guriga yimaado oo ku yara nasto. Saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah markii la gaaray 4tii subaxnimo, Umu Cubayd iyo Abu Cubayd waxay filanayeen sida caadada u ahayd Cubayd inuu guriga imaanayo, laakiin wakhtigaa markii la gaaray Cubayd guriga ma imaan. Umu Cubayd waxay istiri, wiilku maadaamuu shaqooyin uu ka shaqaynayo, waxaa dhici karta inuu shaqooyinka kusoo habsaamay. Way iska sugeen, laakiin wakhtigu siduu u socday xilliga habeenkiia ayaa la galay. Abu Cubayd iyo Umu Cubayd markaa ayuu waagu ku baryay, oo waxay isdhaheen wiilka wax ayaa ku dhacay. Waxay bilaabeen saaxiibadiisa shaqada in ay weydiiyaan oo ay ku dhahaan, Cubayd ma aragteen? Ayaga waxay dhaheen, may, anagu maba aragba, shalayto ayaa noogu dambaysay. Si kastay marka u baareen oo cid kastoo garanaysa Cubayd uu la shaqaynaya u weydiiyeen, waxay dhaheen maanan arag. Markay saacada ay baarayeen wiilka ay waayeen, Umu Cubayd baa tiri, Abu Cubaydow, inta ka badan ma raadi karnee, intuusan arrinku sii adkaan aan booliska u sheegno. Xilligaa taariikhdu waa 1970meeyadii. Boolisku casri ma ahayn sida dee maanta adduunkan joogno, dee wax walba loo helayo looma helayn wakhtigaa, maadaama qadiimi ahayd. Isla markii way soo tageen, xarunta booliska ayay tageen, booliska ay uga warrameen maqnaanshaha wiilkooda. Waxay dhaheen, wiilkaygii Xilliga ayuu shaqada ka imaan jiray, ilaa hadda ma soo laaban. Markaa boolisku waxay dhaheen annagaa baarayna. Boolisku marka muhiimad aad ah ma aysan saarin baaritaanka, inkastoo ayagu ay soo kaceen xaafadaha deriska ah, jaarka ah, meelaha magaalada laga soo galo, hosbitaalada, waxaasoo dhan ay weydiiyeen, haddana saasay tahay wax ma aysan gaarin natiijo ah. Abu Cubayd marka wiilkiisa aad buu jeclaa. Xarunta booliska ayuu yimaadaa, wuxuu ku dhahaa wiilkaygii ma soo ogaateen, maxaa ku dhacay, warbixin ma ka haysaan? Ayagu waxay dhaheen ilaa iyo hadda wax natiijo ah wiilkaaga baaritaankiisa kama gaarin, waxa ku dhacayna war kama hayno, laakiin baaritaanku wuu socdaa, waxaan rajaynaynaa wakhtiyada soo socda inaan natiijo ka gaarno. Maalinka koowaadaasaa kusoo wareegatay, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, markii uu arkay Abu Cubayd in boolisku ilaa iyo hadda wax macluumaada aysan helin, xaaskiisa ayuu ku yidhi xaaskaygii meesha inaga kici, wiilku booliska kama maqnee annaga ayuu inaga maqan yahay, wiilkeenna aan raadsanno. Umu Cubayd iyo Abu Cubayd waxaa la bilaabay magaaladii oo dhan geeska gees in wiilka laga baaro, dadka ay weydiiyaan wiil ma aragteen, cimrigiisu 16 ilaa 17 sano u dhexeeya, jirkiisu uu weyn yahay, yaro xoogan yahay. Dadku waxay dhahaan may, annagu ma aanan arag. 2 cisho markay baarayeen, maalintii shanaad markii la gaaray, ayagoo weli baaritaan ku guda jira, saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo, albaabka guriga ayaa lasoo gargaraacay. Gabadhii ku xigtay Cubayd ee Naa'ila ayaa orado albaabkii furtay, mise albaabka waxaa hortaaganba waa Cubayd. Markiiba way qaylisay, aabe hooyo, Cubayd baa albaabka taagan. Ummu Cubayd iyo Abu Cubayd baa lasoo booday, yaah ma Cubayd baa taagan? Markay arkeen wiilkii baa hab la siiyey, waa lagu dhegdhegay, way farxeen. Aabbihii baa ku yidhi, laakiin wiilow xaggee qabatay? Annagu intaa maqneed oo dhan adiga kaa walwalaynay, hordo fiican ma aanan ladin. Xilligaa hadday wici lahaayeen taleefanna ma aysan jirin. Taleefanada 1970-ka saa ayaa u yaqaaneen taleefanada. Taleefanada jiray xilligaasna taleefanada dhulka hoostiisa mare ayay ahaayeen. Taleefanadaasna goobaha suuqa, xaafadaha, meelaha ayay oolaayeen. Dee qof lambarkaaga garanaya ayaa kusoo wici karo, xaafadaada kugu soo wici kara, laakiin taleefon gacanta lagu qaato saa uma jirin. Ayaguna qoys faqiirina maadaamay ahaayeen, xataa hadduu jiri lahaa ma aysan awoodeen in ay gataan. Se darteed wuxuu yidhi, aabbayo hooyo, aniga waxaan ku maqnaa waxaan inagu farxadgelin lahaa, weliba hooyaday aan ku farxadgelin lahaa. Ee waaye haddaad baxaysid maaba noo sheegtidba, dhib male, hadda kadib haddaan baxayo inaga nixin maayo, waa inii sheegayaa. Ee aniga shaqo ayaan u baxay, shaqadaa marka aan soo qabtay kuwa aan u shaqaynayay ayaa waxay dhaheen meesha aan kharashka ku siinayno ka waran haddii aan ku siino bahal dharka lagu dhaqo oo casri ah, bahasha haddaan kugu wareejino meelo yaryar ayay ka xun tahay, hagaajiso. Anigana bahasha meelihii yaryaraa ayaan meesha kusoo hagaajiyey. Hooyaday maadaama maalin walba dharka dhaqdo ay ku daasho, bahashan ayaan u keenay. Bahashu marka waa qasaalad xilligaa socotay oo iska qadiimi ah, qasaaladan ayaan u keenay. Waayahay, aabbihii hooyadii way ku farxeen, qasaaladii ayuu guriga soo geliyey. Qasaaladda marka nooca layrka la geliyo weeye, layrka ayay gelisay, hooyadii way tijaabisay, dharkii bay ku yara dhaqdhaqday, way ku faraxday. Xilligaa marka Naa'ila dugsiga dhexe ayay dhiganaysay. Aabbaheed ayaa Naa'ila ka soo saaray iskuulkii. Waxa uu yidhi guriga joog, hooyadaa la shaqay, maadaama dee dugsiga sare hadday u gudubto kharash badan looma hayo ay waxbarashada ku sii wado. Marka wuxuu yidhi intay wax baran lahayd gurigaa iska joogto, beri ka maalina waaba gabarba waa lasoo doonanaya, waa la guursanaya, guriga joog buu yidhi, hooyadaa la shaqeey, shaqada guriga ka caawi. Naa'ila marka guriga ayay fadhiisatay, hooyadeed bay shaqada guriga ka caawin jirtay. Cubayd nasiib wanaag shaqo labaad ayuu helay. Markuu shaqada koowaad soo dhammaystiro, shaqada labaad ayuu geli jiray. Shaqada labaad waxay ahayd meel roodhiga lagu sameeyo oo foorno ah ayuu ka shaqayn jiray, oo shaqaalayaasha roodhiga sameeya ayuu ka mid ahaa. Cubayd marka markuu shaqada ka soo laabto guriga ayuu fadhin jiray, cabaar buu ku nasan jiray, ama saaxiibadiis ayuu u tegi jiray oo la soo sheekaysan jiray. Ummu Cubayd iyo gabadheeda Naa'ilana dee hawsha guriga ayay qaban jireen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Ummu Cubayd iyo Naa'ila waxaa laisku gartay in dharka la dhaqo. Dharkii baa lasoo diyaariyey, khasaaladii baa biyo lagu shubay, shaambadii, oomadii. Marka Ummu Cubayd ayadaa bahashan yare taqaanayo, waxay tiri anaa bahasha layrka gelinaya, in adigu dharka inoo soo ururi, anaana lambarada lagu riixo ku riixaya, see u shaqayso, adiga ha inaga xumayn, ayay ku tiri Naa'ila. Naa'ila waayahay bay tiri hooyo. Hooyadii fiiladii bay qabsatay, Marka fiiladu meel yar bay ka go'need. Fiiladii waxay bilowday korontada inay geliso. Markay sidaa u gelisay, faraheeduna biyo ayay lahaayeen. Dee biyo iyo korontana yaa istusaba. Meeshii iyo biyihii faraha ay ku lahayd iyo fiilada oo isla hayso ayay meeshii baraysadii ahayd ama fiishtii ahayd saa u gelisayba. Gebigeediiba korontadii baa ku dhegtay. Way gariirtay, gariirtay. Gabadheeduna dharkii bay soo ururinaysay, ayaduna dee korontaa ku dhegtayo xataa ma aysan awoodin in ay qayliso. Cabbaar markay korontada ku dhegneed, meesha ayay ku dhacdayba. Maskiintii Naa'ile ahayd dharkii markay soo ururisay, meeshii ayay timi. Waxayba aragtayba hooyadeed oo dhulka taalla, midabkeedina uu isbedelo, madow noqday, aana dhaqdhaqaaq samaynayn. Markay si fiican u eegtay, waxayba garatay hooyadeed in ay koronta ku dhegtay. Isla markiiba Naa'ila qayle ayay ku dhufatay. Dadkii jaarka ayay u qaylisay. Jaarkii oo dhan baa isku soo ururay. Waxay arkeen Ummu Cubayd oo leyr ku dhegay. Markaa layrka ayay bilaabay inay ka fujiyaan, ayagoo caag iyo waxyaalaha isticmaalaya, ilaan hadday gacantooda ayada ku qabsadaan, layrku ayagana wuu ku dhegayaa. Maskiinta Naa'ila waxay nasiib ku lahayd hooyadeed jirkeeda hal mar oo quraa ma taaban. Hadday taaban lahayd lama arkeen, ayadana hooyadeed bay raaci lahayd. Dadkii jaarkaa marka Ummu Cubayd way la carareen, hosbitaalka ayay geeyeen. Markaa arrinkii markii ay yimaadeen Abu Cubayd iyo Cubayd oo shaqo ku maqnaa ayaa arrinkii loo sheegay. Waxay arkeen gurigii aan cidna jooginoo dee lagu kala cararay. Waxaa lagu yidhi Cubayd, hooyadaa hosbitaalka ayay taallaa, layr ayaana ku dhegay. Cubayd iyo aabihii way soo carareen, hosbitaalka ayay yimaadeen. Wakhtiga Ummu Cubayd qaybta emergensiga ayay ku jirtay. Saacad iyo bar kadib dhakhaatiirta ayaa soo baxay. Cubayd iyo Abu Cubayd iyo Naa'ila waxaa lagu yidhi, Ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo, ayada waan awoodi weynay inaan badbaadino. Wakhtigii halkan timi xaaladeedu mid aad u daran ayay ahayd. Waxaan isku daynay inaan badbaadino, laakiin wakhtigeeda ayaa intaa ku eekaa. Meydkeedana hadda idinkaan inagu soo wareejinaynaa. Cubayd hooyadii wuu jeclaa, waxa uu bilaabay inuu iska ooyo. Naa'ila sidoo kale, maskiintii Maaliki ahayd oo yareed baroortii baa isqabsatay meeshii. Aabbihii baa wuxuu bilaabay inuu carruurta aamusiyo, laakiin qofka ugu daran wuxuu ahaa Cubayd. Cubayd wuxuu yidhi, waalidkay dilkiisa anigaa ka dambeeyey. Aabbihii baa yidhi, wiilow, maxaad ku hadlaysaa? Aabi wuxuu yidhi, haddii aanan khasaaladan khaana khaanaha ah ee xun aanan keeni lahayn, xilligan hooyaday layrku kuma dhigi lahayn, mana dhimateen. Abu Cubayr baa yidhi, welihow sabab aan lahayn dusha ha iska saareen. Adiga bahashan waxaad ugu keentay hooyada dharka ay gacmaha ku dhaqayso in ay kaga nasato, uguma aadan talagelin in ay ku dhimato, laakiin qadar baa qornaa, adigana qadarka ma baajin kartid. Xilliga hooyada intaa ayay ku eekaa. Sababta geerideena inay khasaaladaa noqonayso Alle ayaa u qoray. Marka adiga waxaa loo baahayay qadarka Ilaahay inaad ku samirtid. Lama baahna inaad dhahday anaa sabab u ahayo waxyaalahaas, ilaan adiguba gacantaada dil kuma geysane. Abu Cubayd wiilkiisi wuu samirsiiyey, xaaskiisii meydkeediibuu soo qaatay, dadkii xaafadoo dhan baa soo raacay, xaafadda ayaa la geeyey, waa la mayray, kadibna qabuuraha la geeyey, janaasaa lagu tukaday, 3 beriyo tacsiyaa loo dhigay. Abu Cubayd iyo Cubayd iyo Naa'ila iyo gabadhii kaleoo Maaliki ahayd gurigii murugaa lagu wada joogayba. Maalimihii ugu murugada badnaa noloshooda ayaa soo maray. Hooyadu guriga iftiin bayba u ahaydba, guriga ayadaa isku haysay. Wakhtigaa Abu Cubayd baa yidhi, idhegayso wiilkayga Cubaydow, waad u jeedaa labadan gabdhood ayaa guriga jooga. Aniga iyo adigoo haddii aad shaqo aadno, yaa gabdhaha ka warhaynaya? Labadeenna waa inaan shaqo tagno, waa laga fiican yahay. Aniga ayaa shaqo tegaya ee adiga gabdhaha la joog, ka warqab. Xilligaa Cubayd cimrigiisu wuxuu ahaa 17 sano jir, Naa'ilana waxay ahayd 14 sano jir, Maalikana 8 sano jir. Waxa uu yidhi aabe, laakiin kharashaadka inoo soo xaroonaya mid yar ayuu noqonayaa, laakiin haddaan labadeena wadajir u shaqayno sidana caadiga kharashaad fiican baa inoo soo xaroonaya. Waxa uu yidhi, wiilyahow, gabdhaha cidla maan kaga tagnaa? Waxa uu yidhi, may, anigoo shaqada aadaya saacado yar baan shaqada kusoo qabanaya, kadibna ayaga waan u imaanaya, waan ka warhaynaya. Walaashay hadda Naa'ila qof weyn weeye, 14 sano ayay jirtaa, Maalikana 8 sano ayay jirtaa, Maalika way ka warhayn kartaa. Aabbihii baa yidhi, waayahay, laakiin shaqada mar kasta uga soo dhaqso oo guriga imow, walaalahaagana si fiican uga warhay. Haye buu yidhi Cubayd. Markaa Naa'ile ayaa guriga joogtay oo booskii dee hooyanimada buuxinaysay, cuntada wax kastoo loo baahan yahay ayada ayaa samaynaysay, guriga mas-uuliyaddiisa ayada ayaa la wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Naa'ila iyo walaasheedii Maalika oo wada fadhiya Ayaa Maalika waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan bannaanka u baxo, carruurta jaarka bannaanka joogta ayaan rabaa inaan la ciyaaro." Waayahay bay tiri, la soo ciyaar, laakiin ha fogaanin, guriga hortiisa iyo meelaha ku dhowdhow ku ciyaara. Haye bay tiri. Maalika way soo tagtay, bannaanka ayay u soo baxday. Waxay bilowday inay carruurta iskala ciyaarto. Saacada kadib waxaa shaqadii ka yimi Abuu Cubayd. Markuu guriga yimi wuxuu arkay gabadhiisa Naa'ila oo guriga joogta. Maalika ayuu eeg eegay, mise guriga ma joogto. Wuxuu ku yidhi, "Naa'ila, aawe Maalika?" Waxay ku tiri, "Aabe, Maalika bannaanka ayay u baxdo, ciyaalka jaarka ayay tiri waa la soo ciyaaraya, ayadaa soo noqonaysa." Oo ilaa hadda bannaanka ku maqantay? Haa, dhib male, anaa bannaanka ka soo kaxaynaya. Abuu Cubayd bannaanka ayuu usoo baxay, gabadhiisa ayuu siri bannaanka ka soo kaxay. Dhinacan iyo dhinacan ayuu eegay, mise cid ku ciyaaraysaba ma jirto. Waa uu yaabay. Wuxuu is yidhi, malaha gabadhaadu guryaha jaarka ah ayay joogtaayo, jaarka ayay la ciyaaraysaa. Gabadhan Maalika marka gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Ayadoo yar ayaa qofkii quruxdeeda arka oo la cajabayeyba. Markaa jaarkii ugu dhowaa ayuu albaabka ku gargaraacay, waa laga furay. "Abu Cubayd, ma adiga? Soo dhowow, kaale shaax cab." "May, haddan shaax soo cabay. Waxayna weydiinayaa carruurtiina, waxaad weydiisaan gabadhayda Maalika ma arkeeno mise idinkayna la joogtaa?" "May," bay dheheen, "annaga Maalikana lama joogto. Carruurta weydiiya." Carruurtii Maalika ma arag. Jaarka kale ayuu ku garaacay, "Maalika ma aragteen?" "May, ma arag." Jaararkii oo dhan markuu weydiiyey, "Maalika ma aanan arag," ayay dhaheen. Abu Cubayd adduunkii baa isugu yimi. Gabadhiisa Maalika aad buu u jeclaa. Guriga ayuu ku soo noqday. Xilligaa guriga Cubayd baa yimi. "Wiilkayga Cubayd, gabadhi walaasheed Maalika lama hayo." "Aabe, macquul ma ahan. Hadday saas tahay ina soo bixi aan gabadha raadine." Gabadhi xaafadii ku dhowdhowaa dadkii oo dhan bay weydiiyeen. Dadki waxay dhaheen, "Maanan arag annagu, inama saarin." Markay gabadhi saacada raadinayeen ay wax natiijo a gaari waayeen, dadkii jaarkan ay la raadinayeen, jaarka ayaa waxay ku dhaheen, "Intaanan habeenku inugu soo gelin, booliska xaruntiisa taga, arrinkan booliska usoo sheega. Booliska si adag bay u baarayaan, waxaa laga yaabaa gabadha inay ayagu soo helaan." Abu Cubayd iyo Cubayd waa lasoo raacay, xarunta booliska ayaa la yimi. Waxay u sheegeen in ay gabari ka maqan tahay. Markaa taliyihii xarunta jooga ayaa wuxuu ku yidhi, "Gabadha cimrigeedu intee ahaa?" 8 sano jir bay ahayd. Tilmaamaheeda isiiye, buu yidhi. Waxay dhaheen, gabadhu way yaro dheereed, way yaro cayilneed, yaro indho waaweyn bay laheed. Tilmaamihii gabadha oo dhan ayay siiyeen. Booliskii markiiba way istaageen. Waxay bilaabeen gabadhi inay baaraan, xaafadihii oo dhan ay ka baaraan, xaafadaha xaafadaha ku xiga magaalada, waddooyinka ka baxa, waddooyinka laga soo galo, hosbitaalada, jagboyntiyada magaalada markii laga baxay yaalloo la isku baaro, xataa way ogeysiiyeen. Laakiin gabadhi si kastay boolisku u baareen, awooddoodii ay isugu geeyeen baaritaanka, wax natiijo ah ma aysan gaarin. Saacado fara badan ayay baarayeen, gabadhii waa la waayey. Abu Cubayd iyo Cubaydna ma aysan nasan, ayaguna dhankooda ayay ka baarayeen. Waxaa la isweydiinayay laakiin gabadhaa yarta ah yaa qaatay, xaggee ayay qabatay, lama garanayo. Marka waxaa jira mid ka mid ah dadka jaarka oo suuqa ka shaqeeya. Suuqa markuu ka yimi ayuu arrinka wuxuu ka war helay in gabar ay ka maqan tahay Abuu Cubayda. Abuu Cubayda ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, "Abuu Cubaydow, gabadhaadoo koox ciyaalaa la ciyaaraysa ayaan arkayay markii aan shaqadeyda usii socday. Iyadu carruurta xaafadda ayay la ciyaaraysay. Ma carruurta xaafadda ma iga hubtaa?" "Haa." "Goormay ahayd wakhtigaasi wakhtigaa?" Abuu Cubayda marka wuu soo tegey, carruurtii xaafadaha ayuu u yeeryeeray, xaafadooda ayuu uga yeeryeeray. Waxa uu yidhi, "Gabadhaydii ma aragteen? Ma inala ciyaartay?" Mid ka mid ah carruurta ayaa oo cimrigiisu ahaa 10 sano jir ayaa wuxuu yidhi, "Haa, ayadu waynala joogtay subaxnimadii, waynala ciyaaraysay. Annaga oo ay nala socoto markay ciyaarta soo dhammaatay ayaa waxaa u yeeray mid ka mid ah jaarkeenna oo la yidhaahdo Maajid. Maajida kan marka cimrigiisu waa 25 sano jir, haba ahaadee guri ayuu keligiis degan yahay. Haddana ninkani waa nin ay garanayaan dadka xaafadda, waa nin akhlaaqdiisu aad u xun tahay." Markii Cubayd iyo Abuu Cubayd arrinka ay ka war heleen, Cubayd marka jaarkiisa ayaa habeenkaa cunto ku casumay. Maadaamay gabadhu ay ka maqneed, waxay isdheheen casho ma aysan samaysane, bal idinku casho uun ku casuma. Cashadii baa jaarku u sameeyeen Abu Cubayd iyo Cubayd iyo gabadhii Naa'ile ahayd. Cashadii ayaa laga qayb galay. Waxaa la bilaabay in la cashay. Intii la cashaynayey, Abu Cubayd si tartiiba ayuu jaarka uga soo baxay, waxaana uu soo aaday Gurigan uu degan yahay ninkan Maajid ah. Jaraanjarada ayuu soo raacay. Gurigu waa dabaq, qaybta labaad ayuu ku yaalaa. Jaraanjarada marka uu raacay, waxa uu bilaabay gurigiisa si tuuganimaa inuu u galo. Daaqad yar buu lahaa, daaqadii buu jebiyey, gudaha ayuu u galay, gurigii wuu baarbaaray, laakiin waxba kalama kulmin. Haddana wuu soo noqday, jaarkii wuxuu ku yidhi xaafaddan soo eegayay un. Wuu casheeyey. Markay casheeyeen, isagii wiilkiisa Cubayd baa israacay. Cubayd ayuu wuxuu ku yidhi, wiilkaygu waxaan u malaynayaa ninkaa xunka ah ee dabeecadda xun inuu gabadhii kufsaday kadibna uu dilay. Ee waayahay aabe, gurigiisa booliska ma u sheegna, ha tageena ha baareen. May buu yidhi, xilligan booliska maxaa ugu tegaynaa? Anigaaba hadda tegay oo gurigiisa soo baaray, laakiin waxba kalama kulmin. Saasay tahay, ninka waxaa dhici karta gabadhii inuu meel kale geeyay ama meel kale uu ku qariye. Isaga waxaa loo baahan yahay inaan gabadha afkiisa aan ka soo saarno. Marka ina soo bixi ninkan gurigiisa aan caawa tagnay. Marka ninkan la dhaho Maajid wuxuu caan ku yahay habeenka xilliga dambe khamri buu iska soo dharjiyaa, isagoo dhaadhacaya ayuu guriga yimaada, maandooriye fara badan soo qaatay. Ayagu marka way sugeen intuu guriga ka imaanayo. Markii habeen markii ahayd, isagoo dhaadhacayo maandooriye soo cabay ayuu guriga yimi. Markuu ilbaabka sidaa u furay, ayaguna way ka dabagaleen, gurigii ayay ku soo xirteen. Kadibna guriga ayay si fiican u baareen. Gurigii waxay ku arkeen kabihii gabadha ayay ku arkeen. Kabihii markay gabadha arkeen, waxay bilaabeen inay naxdin daran naxaan oo isdhahaan dee gabadhii haddii kabaheedii meesha yaaliin, gabadhiina ay maqan tahay, talow gabadhii wax xun baaba ku dhacayba. Ninkii ayay bilaabeen inay qabtaan oo ay garaacaan oo ay dhahaan, adeerow, gabadha xagee geysay? Biyo ayay ku sayreen. Qofkii markii biyo lagu sayro, mawjadda khamrigu way ka baxdaa. Biyo siday ugu sayrayeen una garaacayeen, garaacitaan daran ayay garaaceen, dhaawacyo halisa ay u geysteen. Maajid garaacitaanka wuu adkaysan waayey. Waxa uu qirtay in gabadhi isaga uu dilay. Abuu Cubayd marka uu maqlay wuxuu yidhi, yaah, gabadhi ma adigaa dilay? Haa. Waayahaye, maxaa u dishay? Ilmo yar bay ahayd. Waxa uu yidhi, aniga markaan arkay gabadha quruxda badan ciyaalka la socota, waan ka helay, waan u yeeray, waan ku xadgudbay, kadibna waan dilay. Guriga gudihiisan waxaan uga qoday qabri, guriga gudihiisa ayaana ku aasay, weliba qaybta hoose ayaan ku aasay, maadaama gurigu dabaq ahaa, qaybta labaad mooyaane qaybta koowaad ayaan ku aasay. Ninkan marka gurigan ehelkiisa ayaa iska lahaa oo isagaa mas-uulka ahaa. Arrinkaa markuu qirtay, halkii laga rabay Abuu Cubayd dee ninkan intay soo qabtaa inay booliska u dhiibaan, Abuu Cubayd xanaaq daran ayuu xanaaqay. Wiilkiisa ayuu yidhi, ninka si fiican noogu xirxir. Way xirxireen oo si fiican bay u xirxireen. Kadibna middo ayuu soo qaatay, madaxa ayuu ka gooyey. Madaxii markuu ka gooyey, halka dee uma jirkiisa asturi lahaa ama dee guriga uu kaga dhex tegi lahaa, madaxii ayuu soo qaatay, gurigiisa hortiisa ayuu madaxiisa laadlaadiyey. Waxa uu yidhi, wuu ujeedaa ninkan waa aniga gabadhayda sidaa uga xadgudbay oo dilay. Dadkii marka waxay bilaabeen inay habaaraan, laakiin walaalow sidani xaq maaha bay dhaheen, maadaama ninka dishay madaxiisa meesha ka deji. Ma igu waxaan rabaa dadku inay kuwaana qaataan. Qof dambe oo ka mid ah dadka xaafadahan inuuna ku riyoon baa rabaa gabar intuu ku xadgudbo inuu dilo. Marka dadkii xaafadda maalinkii oo dhan baa la iska daawanay, daawashaa loo soo tegayba. Maalinkii labaad markay ahayd ayaa booliska arrinka la gaarsiiyey. Booliska markii lagu yidhi dee qofaa intuu qof madaxa ka soo jaray madaxiisa guriga ku laalaadsaday, booliska markii way soo tageen, waxay yimaadeen guriga Abu Cubayd. Waxayba arkeenba guriga albaabka hore ee laga galo madax qof oo ka laadlaada. Waxaadba u malaysaa madaxa sharaxaad ahaan iyo in guriga lagu qorxiyaba in loo saaray. Taliyihii ciidanka watay wuxuu yidhi, waxani ma madax bini aadanba mise aniga u maleeyay? Ciidankaa ku dheen, taliya, waa madax bini aadan, waa qof dhan oo madaxa laga soo gooyey. Isla markiiba madaxii baa meesha laga soo furay, gurigii baa la gargaraacay, Abu Cubayd baa ka furay. Abu Cubayd iyo wiilkiisa Cubaydba labadii waa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi, idinka falka aad samayseen waa fal aad u fool xun, bini aadanimadana ka baxsan, horeyna uma aysan dhicin. Dee intuu qof intuu dilo madaxiisa guriga saarsado, maalin dhan uu u saarsanaado, isagoo xataa sharciga aan ka baqayn, ee sababtaad arrinkan u samayseen waa maxay? Abu Cubayd baa wuxuu yidhi, i dhegayso taliye, adigaba haddaad booskayga ku jiri laheyd waxaan iyo wax ka xunba inaad samayn laheyd baa suuragal ah. Wuxuu yidhi, waayahaye, bal arrinka maxaa inagu kalifay? Abu Cubayd wuxuu yidhi, ninkan aad u jeedid gabadhayda yareed ayuu ku xadgudbay, kadibna waa uu dilay, gurigiisa ayuuna ku aastay, anigana xanaaqi aan ka xanaaqay dartii ayaan u dilay ninkan.
Waxaana madaxiisa u soo qaatay si gabar dame aan loogu xadgudbin, si kuwa gabdhaha isku daya inay ku xadgudbaan madaxan markay arkaan ay dhahaan, dee qofkii aad gabadhiisa ku xadgudubteen qaaba kan oo kale ayaa dhici karta inuu inii dilo, si ay isaga ilaaliyaan dumarka dhibaatada u geysanayaan. Dembaari baa wuxuu yidhi, adiga ma sharci baa tahay markaad leedahay dadka waxaa rabaa cashir inaan u dhigo? Waddanka sharci baa ka jira, kala damayn baa ka jirta, duur lama joogo, waxaad rabtid ma samayn kartid. Hadda inuu ninkani gabadhaada ku xadgudbayay in kale ma og tahay? Caddayn ma baartay? Adigu ma soo ogaatay? Qof baad iska dilaysa haddaad rabtid. Gabadhaada hadda xaggee ayaa meydkeeda yaallaa? Waxa uu yidhi, gurigiisa qaybta hoose ayuu ka aasan yahay. Gabadheeda meydkeeda ma soo saarin, soo saar ayaanba islahaaba. Markuu ninkan madaxiisa dhowr beri meesha saarnaaday ilaa asbuuc baa rabay inaa soo saaro. Dembaari wuu yaabay, labadoodu ha la ii xiro buu yidhi. Guriga ayaa la tegey, qaybta hoose ayaa la bilaabay in la qodo. Gabadhii meydkeedii ayaa laga soo saaray. Kadibna meydkii gabadha shaybaarka ayaa loo diray si loo xaqiijiyo gabadhan inuu ninkani kufsaday iyo in kale. Markii shaybaarka loo diray waxaa la ogaaday gabadhu ninkaasi inuu ku xadgudbay. Laakiin haddana saas ay tahay, Abu Cubayd iyo Cubayd sidaa looma dhaafin, waa la xiray labadoodiiba. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa la soo saaray. Maxkamadda markii caddaymahoodii la hor keenay, ayagu waxay ku doodeen sharaf dartood inay waxaan u sameeyeen, maadaama ninkaasi gabadhoodii yareed ku xadgudbay uu dilay. Markaa ayaga xukunkii ayaa lagu riday, waxaa lagu xukumay 2 sano oo jeel ah. Waxaad isweydiinaysaa sababta loo fasixi waayey ayaga. Markii hore hadday ninkaa intay dili lahaayeen kasoo tegi lahaayeen oo dhihi lahaayeen sharafan u dilnay, waxaa suuragal ahaan lahayd in la fasaxo. Laakiin labada sannadoo jeelkaa waxaa loogu xukumay khaladka ay sameeyeen si aysan dib dambe ugu noqon oo dhaqan celin ahaan ay ugu noqoto, maadaama qof dhan intay madaxiisa soo gooyeen albaabka ay ka laadlaadsadeen muddo maalina albaabka hortiisa ka laadlaaday, dadkuna ay arkayeen, qaarkood ku argagaxayeen. Yani khaladkaa darteed ayaa jeelka loogu xukumay. Sidaa darteed markii la xiray gabadhii Naa'ile ahayd keligeed ayay guriga ku noqotay. Ilaan aabbaheed iyo walaalkeed waa la xiray, walaasheed yareedna waa la dilay, hooyadeedna hore ayay u dhimatay. Gabadhu maadaamay keli ahayd, ayadu way awoodi weyday keligeed inay guriga joogto. Maalintii labaad markii la gaaray ayay waxay is tiri, keligaa wax walbaa kugu dhici karee, gurigan iskaga tag oo guriga habaryartaa tag. Guriga habaryarteed ayay soo aaday, laakiin guriga habaryarteed guri ciriira ayuu ahaa, carruur fara badan ayay lahayd. Ayada iyo carruurteeda iyo ninkeeda ayuu ciriiri ku ahaaba, meelay ka degto ayay weyday. Si darteed waxay is tiri, maadaama guriga habaryarta ayaga ku badan yahay oo ayagiiba haysan meele ay kala seexdaan, dib iskaga soo noqo gurigaaga. Guriga ayay dib ugu soo noqotay. Waxay is tiri, aabbaha iyo walaalka way xiran yihiin, cid ku biisho dee cunto iyo cabitaan ku siinaysa ma jirto. Ilaan markii hore Abu Cubayd iyo Cubayd ayaa shaqayn jire. Waxay is tiri, marakan waa markaad adigu shaqayn lahayd, aad wax raadin lahayd. Gabadhi marka waxay bilowday inay fursad shaqo raadiso. Dadka jaarka ah ayay shaqo weydiisataa, shaqo bal ii baara, aniga guri waan hagaajin karaa, shaqaale waan noqon karaa, meel waan iibin karaa, iyo sida wax loo qoro loo akhriyo waan aqaanaa. Laakiin dadka jaarka waxay ku dhahayeen shaqo ma hayno. Suuqay u dhaadhacday, suuqa ayay bilowday in ay shaqo ka baarto. Ayada xilligaa cimrigeedu 15 sano ayuu meelaha ahaa. Saas ay tahayna markii aad aragtid waxaad u malaynaysaa gabar yacni 18 sano, 19 sano jirto, sababtaa gabar yaro jir weyn bay ahayd, qof yaro aad u malaynaysid qof weyn oo yaro mas-uuloo dee shaqadii loo dira qaban kara. Sidoo kale gabar yaro xoogaana way ahayd. Siday shaqo u raadinaysay suuqa ayay timi, weliba dee suuqa dharka lagu iibiyo. Suuqa dharka lagu iibiyo waxaa jirta meel ay iska leedahay islaan la dhaho Ummu Nadiir. Islaantaa Ummu Nadiir la dhaho waa islaan lasoo furay, wax carruuraana ma aysan dhalin. Marka ayada iyo ninkeeda markay isqabeen, ninkeeda ayaa iskala baxay Abunadiir. Marka ayay dadku bilaabeen ayadana inay Ummu Nadiir ugu yeeraan. Muddo kadibna ayaday ninkeedii way kala tageen. Ayadu marka meeshan dharka lagu iibiyo ayay leedahay. Meeshan marka shaqaalayaal fara badan ayaa uga shaqeeya. Gudaha waxaa uga shaqeeya 9 shaqaale. Qaar baa dharka tola, qaar baa jarjara, qaar baa iibiya, qaar dharkay habeeyaan. Marka Ummu Nadiiratan shaqaalayaal ayaa ka maqnaa. Ayadoo shaqaale raadisa ayaa gabadhani afaafka hore ee albaabkeeda soo istaagtay. Waxay tidhi, walaal, shaqo ayaan u baahnahay, haddaad shaqo ii helaysid aniga waan kula shaqaynayaa. Ummu Nadiir baa tiri, kaale kaale kaale, soo dhowow, adiga maxaad qaban kartaa? Waxay tiri, aniga wax waa masixi karaa, wax waa xaaqi karaa, wax waan karin karaa, wax waa iibin karaa, iskuulkana ilaa dugsiga dhexe ayaan gaaray.
Sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, waxaasoo dhan waan aqaanaa. Waxay tiri, waayahay, aniga shaqaale ayaan u baahnahay, inaad ii shaqaysid diyaar ma u tahay? Haa, waan kuu shaqaynaya. Waxay tiri, haddaba muddo asbuuc ilaa 2 asbuuc ah ayaan habkaad u shaqaynaysid eegayaa. Haddii shaqadaadu ay tahay mid wanaagsan, lacagtaa markaa aan ku siinayo ayaan kuu xadidayaa oo lacag fiican ayaan ku siinayaa. Waayahay bay tiri, diyaar ayaan ahay. Umu Nadiir marka gabar xijaaban weeye, sidoo kale qur-aanka ayayna daarataa. Ayada dhan waa gabar dadan, xijaabkeeda weyn bay iska wadataa, ina shareerkeeda, qur-aanna meesheeda waa uu ka baxaa. Gabadha Naa'ila amarka waxay dareentay dee qof wadaada inay u shaqaynaysaa. Markay aragtay dee dharkeeda waaweyn, qur-aankay dhegaysanaysa, waxay tiri, gabadhan waa gabar Alla ka cabsi badan. Laakiin maskiinta Naa'ila ah xaqiiqada dhabta ah ee Umu Nadiir ma aysan garanayn. Umu Nadiir salaad ma tukato, ma soonto, keliya si ay dadka ugu maleeyaan qof wadaada in ay tahay, ay u dhahaan waa wadaadii inoo geeya aan wax ka iibsanay, dadku u ixtiraamaan. Arrinkaa dartii ayay dharkan waaweyn oo asturan usoo gashataa, qur-aankana ay u daarataa, ha lagaa sheego yacni wax wanaagsan uun, ee sida loo malaynayo mid ah maba ahaynba. Naa'ila marka ayada shaqo ayaa u darnayd. Maalinka kale markii la soo gaaray, shaqadii ayay timi, dharkii ayay iibinaysay, qaybta iibitaanka ayaa la geeyey, dukaanka ayay ka shaqaynaysay. Dukaankan laakiin arrin qarsoon baa jira Naa'ila aysan la socon. Arrinkaas waxa weeye, dharakan la iibinayo waxaa jira wax ka sii daran ee lagu iibiyo, waxaasina waa maandooriyaha. Dukaankan waxaa lagu iibiyaa harawiinta, xashiishka, si qarsoon ayaa dadka looga iibiyaa, ayagoo indhaha dadka la khaldayo iyo indhaha booliskaba oo laga dhigayo dukaanka inuu yahay dukaan dhar keliya lagu iibiyo. Dharkana way iibiyaan oo kuwa dhar iibinaya iska dhigaan, laakiin faa'iidadooda ugu badan ama faa'iidada ugu badan Umu Nadiir waxay ka soo gashaa xashiishka weeye. Maskiinta marka Naa'ile ah xashiishkaasi waxa ayadu lama socon, dharkaa ayay iibinaysay. Islaanta marka Umu Nadiir ah gabdhaha u shaqeeya dee xashiishka iyo maandooriyaha waxaasay isticmaalaan, haddana way la iibiyaan. Marka Umu Nadiir baa waxay ku tiri gabar ka mid ah gabdhaha dee xashiishkan iyo waxaan kala shaqeeya oo Daaliye la dhaho, Daaliyay, gabadhan waxaa rabaa inaad marxaladeeda oo dhan iisoo ogaatid, sidoo kale waxaa rabaa inay shaqadeena nagala shaqayn karto iyo in kale, iyo in dee waxyaalahan aa qaadataan xashiishka iyo waxaas ay taqaan iyo inaysan aqoon u lahayn, waxaasoo dhan warbixin kooban iiga soo diyaari. Waayahay bay tiri. Daaliya way soo tagtay, baaritaan ayay waxay ku samaysay Naa'ila. Naa'ila markii baaritaan ku samaysay waxay ogaatay Naa'iladan keligeed inay guriga joogto, ay degan tahay, sigaar aysan cabbin, xashiish aysan cunin, ay tahay gabar waxaasoo dhan nadiif ka ah, waalidiinteeda ay jeelka ku xiran yihiin, hooyadeedna ay dhimatay. Markaa way soo tagtay, arrinka ayay waxay soo gaarsiisay Umu Nadiir. Umu Nadiir baa tiri, hadday keligeed degan tahay gabadha anigaa qorshe u degay, waxaa ku dhahaya guriga ila soo deg, si tartiib tartiiba ayaan maandooriyaha u baraya. Haye bay tiri Daaliya. Marka Umu Nadiira ayaa maalin maalimaha ka mid ah Naa'ila u yeertay, waxaa ku tiri, gabadheeda Naa'ila, eregeyso, waxaan maqlay keliga inaad guriga degan tahay, aabbaha iyo walaalka ay xiran yihiin, guriga waxaan dareemayaa inaad ku cidlowday. Marka waxaa ku leeyahay guriga intaad keligaa degnaan laheyd, waxaan ku dhihi lahaa aniga ayaa gurigayga keligay degane, gurigayga ila soo deg. Weliba Daaliye ayaa ila degan, Daaliya qaybtay deganta ayaad la degaysaa, halkaa isku weheshada. Markaa Naa'ile ayaa tidhi, may may, waa mahadsan tahay, aniga gurigaas aan joogo ayaan ku qanacsanahay, ma rabo inaan ku dhibo, culays aan kugu noqdo, marka halkaa ii daa, halka aan jooge. Waayahay bay tiri, adigaa xorriyadda iska leh, haddii aad mar cidlootid aad isdhahdid keligaa meesha ma degnaan kartid, dhib male, aniga waad ii imaan kartaa, mar walba adiga gurigayga wuu kuu furan yahay. Waayahay bay ku tiri Naa'ila, waad mahadsan tahay. Naa'ila marka bil kaste waalidkeed ayay booqataa, alaab yar ayay u qaadaa, way u geysaa. Waxay u sheegtay waalidkeed inay meel yar ka shaqayso, mushahar fiican ay qaadato, meeshaasina ay tahay meel dharka lagu iibiyo. Aabbaheed iyo walaalkeed aad bay ugu farxeen. Markay muddo 4 bilood ah ay ka soo wareegatay arrinkaa, guriga ay Naa'ila joogtay oo markii hore ayaday waalidkeed ay deganaayeen, san horeba usoo sheegnay, gurigaas ma ahayn guri ay ayagu leeyihiin, xataa guri ay kiraysteen ma ahayn, dee guri iska qabyo ah oo qashin iyo waxyaalaha lagu ururin jira habaysteen buu ahaa gurigaa. Marka dadka iska lahaa ayaa yimi. Naa'ila ayaa waxay ku dhaheen, gurigan waa inaad ka guurtaa, waxaan rabnaa gurigan inaan dhisno oo annagu aan soo degno.
Naa'ila ayaa tiri, maad ii deysaan, aabbahii walaalkii wuu xiran yahay, keligay baa halkan jooga. May bay dhaheen, alaabtaaday waxaaga kala soo bax, haddii aad diididna alaabtaada ku jirta ayaan duminaynaa. Markaa Naa'ila alaabtii wixii ayay kala soo baxday. Naa'ila marka waxaa ku soo dhacday markii ay ku laheed Umu Nadiira, u imow Daaliye oo Daaliye ladda gurigayga markasta wuu kuu furan yahay. Way soo tagtay, Umu Nadiira ayay u timi. Waxay tiri, aniga waxaan u baahnahay inaan gurigaaga soo dego. Dhib male bay tiri, gabadhayda gurigu kuu furan yahay, soo deg. Daaliye u imow. Alaabteedii soo qaadatay, saaxiibteed Daaliya la soo qaaday. Gurigii waxay soo degtay marka Umu Nadiira. Umu Nadiiradan marka guriga qayb bay ka degan tahay, qaybna Daaliye ayaa degan. Guriguna waa guri yaro kala xiran oo aad u malaysay sidii laba guri inuu yahay. Marka waxaa isla degay Daaliya, Naa'ila iyo Umu Nadiira. Gabadhan marka Daaliye ah waxay bartay Naa'ila nin la dhaho Sacad. Sacadkaas iyo Naa'ila markay isbarteen way isla wada sheekaysan jireen. Habeenkii ayuu guriga wuxuu ugu imaan jiray Daaliya iyo Naa'ila. Siday u wada sheekaysanayeen Daaliya iyo ninkan Sacad la dhaho, gabadha Naa'ila la dhaho agteeda waxay ku cuni jireen xashiishka, sigaarka, khamriga, waxyaalahaasoo dhan ayay agteeda ku isticmaali jireen. Sigaarka ayay agteeda ku daaran jireen, xashiishta ayay agteeda ku cabi jireen, khamriga sidoo kale. Gabadha marka iyaga sheekadooda ugu baxdo iska ag fadhiisataa oo iskala sheekaysataa. Hadba se ula sheekaysanaysay, maalinta waxay ku dhahaan, ma eegaysaa, ma tijaabinaysaa, ma iga daaya bay dhahdaa. Maalin kale haddana ma tijaabinaysaa, say saa ugu lahaayeen. Ayadoo waxay tiri, bal waxaan saaxiibadaa way cunaane, adigana maa tijaabisid. Gabadhi waxay bilowday si tartiib tartiiba inay sigaarka u barato, xashiishka u barato, yacni maandooriyaha isticmaalayeen ayu nooc way baratayba. Maandooriyihii jirkeeda la qabsaday. Ayadii Sacad waa la isfahmay, yacni iyadii Sacad xiriir jacayl baa iska dhex maray. Xiriir jacayl aan faa'iido lahayn weeye, laba maandooriyaa isticmaala. Saasay tahay waxay bilowday maandooriyihii inay iibiso, dadka ay ka iibiso. Gabadhii nolosheedii marka 180 digrii ayay isbedeshay. Xisaab ayaa ka khaldantay oo ah dee aabbaheed nolosha adkeed uu ku soo koriyey in uu rabay dee gabadhiisa waddo saxa inay raacdo, si adag uu usoo barbaariyey, waxaasoo dhanba way ilowday. Ayadu marka lacago fara badan ayaa soo geli jiray. Marka bil kasta ayadu booqasho waxay ugu tegi jirtay jeelka aabbaheed iyo walaalkeed. Muddadan marka bishan markay jeelka ugu tagtay, waxay tagtay ayadoo alaabo fara badan wada ayay jeelka ugu tagtay, cunto kala duwan qaali ah. Waa uu yaabay Abu Cubayd iyo Cubaydba. Waxaa lagu yidhi, gabar yahay, adiga meel baan ka shaqeeyaa baa tiri, markii hore bilihii hore alaabo yaryar baa noo keenaysee, alaabahan fara badan lacagta aad ka soo bixisay xaggee ayaad ka keentay? Waxay tiri, aabe iyo walaal, lacagatan aniga waan soo shaqeeyey, gabadhaa u shaqeeyaa gabar wanaagsan ah, shaqadayda ayay ka heshay, si darteed ayay mushaharka igu badisay. Ma saas ahaa? Waa sidaas. Waayahay, waayahay, Ilaahay shaqadaada ha kuu barakeeyo. Saasay tahay Abu Cubayd arrinkaas weli shaki baa kaga jiray. Shaqsi yacni aragti dheer ayuu ahaa. Wiilkiisa Cubayd ayuu wuxuu ku yidhi, Cubaydow i dhegayso, aniga uma aanan bogin gabadhan Naa'ile ah, maadaama muddo jeelka ku xirannahay, gabadhu keligeed tahay, waddo kasta ayay qaadi kartaa. Si darteed markaan jeelka ka baxno waa inaan ogaanaa waxay qabato oo dhan. Sidoo kale waalidkeedna waxay u sheegtay in gurigii laga saaray. Waalidkeed markii ay weydiiyeen xaggee degan tahayna, waxay ku tiri, aniga guri baan kiraystay, guriga ayaan degnaa. Ayada marka wakhtigii uu waalidkeed xabsiga uu ka soo bixi lahaa ayaa soo dhowaaday, bilo oo keliya ayaa ka dhinaaday. Marka waxay is tiri, hadday waalidkaa yimaadaan adigoo aan guri kuu kiraysnayn, waxaa dhici karta meeshaad degan tahay inay baaritaan ku sameeyaan, arrinkan xashiishadan iyo waxaana isticmaashidna ay ogaadaane, intay goorgoor tahay waa inaad guri kiraysaa. Guri ayay kiraysay, guri aad u weyn oo qurux badan ayay kiraysay. Gurigaas way iska kiraysay, lacagta keeda way bixinaysay. Markii la gaaray wakhtigii walaalkeed iyo aabbaheed ay jeelka ka soo baxayeen, guriga ayay habaysay. Guriga waxay ka dhigtay miday ayadu degan tahay. Kadibna aabbaheed iyo walaalkeed maalinta ay jeelka ka soo baxayeen, jeelka ayay kaga hortagtay. Jeelka ayay yacni markay ka soo baxayeen way soo dhaweysay, ubaxyay u gelisay, gaari taxi ayay kusoo qaaday, guriga ayay keentay, cunto ayay u diyaarisay. Markay sidaa guriga usoo galeen ay yimaadeenba, waxay arkeen guri sida adduunka u diyaarsan, sariiro ay yaaliin. Markii horena furaashyo jeexjeexan bay ku seexanayeen, furaashyo cusub ay saaran yihiin, cunto kaale araga ay u diyaarsan tahay, udgoonkeedana bannaanka laga soo carfinayo, laga soo urinayo. Markay gudaha soo galeen cuntada ay arkeen, waxay damceen inay cunaan.
Waxay tihi, aabba iyo walaal, muddaa jeelka ku jirteene, waa inaad marka hore isdiyaarisaan, dhar baan inii diyaariyey, soo qubaysta, dharkaa soo gashta. Way soo qubaysteen, dharkii ayay soo gashteen, cuntadii bay u fariisteen. Aabbihii iyo wiilkiisa iyo gabadhii waa la isla fariistay, waa la isla cunteeyey. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, gabaryaa, si adag baad u shaqaysaa, muddadii aan jeelka ku xirnayn xaqiiqdii shaqo fiican baad qabatay, shaqadaada waan kugu ammaanaynaa, hadda laakiin annagaa shaqayn doono, ku garab istaagi doona. Waayahay bay tiri, aabba iyo walaal, waxba haysa dhibinina, markaa shaqaysaanna si wada jiraa isku caawinaynaa. Haye ayay dhaheen. Laakiin Abu Cubayd ammaanta uu gabadha ammaanayay waxaasoo dhan, yacni haddana qorsho kale ayuu watay. Qorshahaas wuxuu ahaa, gabadhan xaggee lacagta faraha badan ka keentay, maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa? Wiilkiisa Cubayd wuxuu ku yidhi, Cubaydo, idhegayso, gabadhan waa inaan dabagalnaa, aan ogaanaa waxay ka shaqayso. Gabadha muddo 2 sana jeel kaga jirnee, bal shaqaday qabato, lacagatan intan la eg ay ka heshay aan soo ogaano. Yacni guri intaa la eg in la kireeyo qiimaha ku kacay waa qiimo badan, in furaashyadan la keeno qiimahan caadi ahayn weeye, meel yaroo dhar lagu iibiyana waxaan oo dhan lagama keeni karee, bal gabadha aan ogaano shaqada ay qabato. Markaa waxay bilaabeen subaxii markii la gaaray ay isdiyaarisay, dhanka shaqada u kacday, in Abu Cubayd iyo Cubayd ay soo kacaan, gabadha ay soo dabagalaan. Siday usoo daba joogeen, goobtii shaqada ayay tagtay. Goobtii shaqada ayay meel fog ayaguna ka ilaalinayeen. Waxayba arkeenba meeshaa shaqada ay gashay in ay joogto gabar xijaaban, qur-aan uu u daaran yahay. Markaa ayay dhaheen, Allah, maasha Allah, meel wanaagsan bayba ka shaqaysaaba, qur-aan baa ka daaran, sidoo kale meeshu waa dukaan weyn, dumar fara badan baa ka shaqeeya, meel fiican bay gabadhu ka shaqaysaa, annagaa si xun uga shakinay. Yacni ma oga waxa meeshaa ku qarsoon. Dee qof walba markuu arko gabar xijaaban oo qur-aan dhegaysanaysa, malaha keliya ee maskaxdiisa kusoo dhacaya waxa weeye meesha wanaag iyo khayr inuu ka jiro. Sidaa darteed ayagu halkaa oo keliya kuma ekaane, waxay isdheheen wax kalaa jiri karee, ilaa inta shaqada ay ka soo baxayso gabadha aan baaritaanka aan ku hayno. Markay meesha ka soo baxdo, markay gasho, waxaasoo dhan siday ula socdeen, waxay garteen gabadhu meel kale inaysan aadinba, meesha ay tagto ay ka soo baxdo. Marka ayay faraha ka qaadeen, waxay dhaheen gabadha ha shaqayso. Maalimo kadib Cubayd iyo aabihiis waa lis eeg, waxaa la yidhi, annagoo dee rag ah oo guriga joogna inay gabadheennu inoo shaqayso ceeb bay inagu tahay, waa inaan annagu aan shaqaynaa, gabadhuna ay guriga joogtaa, gabadha guriga ay nooga shaqaysaa, hadhowdina ayada waa lasoo doonanaya, waa la guursanaya, da'da guurka ayay joogtaa. Laakiin gabadhan inay annaga inoo shaqayso, dadka ina soo eegay waxaa laleeyahay labadan waa maxay doqomada ah oo gabadhooda u shaqaynayso, yacni midna walaashii wey, midna aabihii weye, arrinkaa wax laga xumaado weye. Gabadhii ayay u yeereen Naa'ile ahayd, waxay ku dhaheen, Naa'ilayna dhegayso, adigu hadda waad shaqaysaa, annagu markii aan shaqo helno adigu shaqadan waa dhaafaysaa. Ayadii way yaabtay, waxay ku tiri, oo aabba iyo walaal, haddii aad idinku shaqo heshaan anigana aan shaqeeyo, waa faa'iidaba, guri saddex qof u shaqaysa waa noqonayaa gurigu, lacagaha qaar baan dhiganaynaa, qaarna annagaa isku biilaynaa, ee shaqada aan wade ha ii diidinina. Aabbaheed baa ku yidhi, gabadheeda i dhegayso, adiga gabar baa tahay, annagoo nool oo joogna inaad shaqaysid ceeb bay nagu tahay, oo la dhaho qoyska Abuu Cubayd gabadhooda ayaa u shaqaysaa, taasi sharaf darro ayay noo tahay. Marka shaqaa raadinaynaa, intaan shaqadan raadinayno shaqadaa kusii jir, marka aan shaqo helno waad iskaga tegi doontaa. Ayadu hadalka aabbaheed iyo walaalkeed way ka yara walwashay, haddana saasay tahay xoogga ma sii saarin. Waxay islaheed markay shaqo helaan ayaga ku cadaaday inaad shaqadaada kasii shaqaysid, kadib ayagaa iska ogolaan doona. Saasay tahay maalimo kadib Abuu Cubayd iyo wiilkiisa Cubayd shaqo ayay heleen, shaqo fiican ayay soo heleen labadooduba, laba meelood ayay shaqo ka soo heleen. Way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, gabadhii Naa'ile ahayd baa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, Naa'iley, shaqo hadda waan helnay, maanta kadib adigu ma shaqaynaysid, guriga ayaad fadhinaysaa, hawsha guriga qabo, shaqo bannaanka inaad u baxdid rafaadkeeda iyo hawsheeda kuma aanu gelin. Naa'ila hadalkaa markay maqashay way yara diiday, waxay tiri, aabba iyo walaal, suuragal maaha, shaqadayda ii daayay, anigu waan la qabsaday, guriga ma fadhin karo. Aabaheed iyo walaalkeed waa lasoo egay, gabar yahay, wax badan baa soo shaqaysay, waqtigan waa waqtigaa nasan laheed. Cadaadis marka waxay ku saareen inay guriga fadhido. Ayadu markii hore way diidiiday, laakiin markii dambe way ka yeeshay. Marka waalidkeed sida uga baqdo si ka daran waxay uga baqdaa walaalkeeda, ayay saa'id uga baqdaa walaalkeeda Cubayd. Cubayda kan marka waa dadka yara hadalka kulul, go'aanadana adag.
Waa dadka badanaa, dadka qaar markay dhahaan hebel oo kale, aniga haddaan arko isagoon hadlinbaa indhihiisa ka baqaa, sababtoo ah uu iga bulji sarreeya. Dadka noocaas oo kale oo Cubayd ka mid ahaa. Marka shaqadii iyadu way ogolaatay inay dhaaftee, dhibaatadu waxay ka taagan tahay maandooriye waaweynkaa ayay baratay. Maandooriyahaasna jirkeedii iyo dhiiggeedii wuu la qabsadayba, yacni maandooriyaha la'aantiisa ayadu maba joogi kartaba. Maalinta koowaad markay guriga sidaa u joogtay hal gelin, gelinka hore oo keliya markay saa u joogtayba, maandooriyihii baa qabtay. Gurigii way fadhin kari weyday, sababtoo waxaan dee jirkeedii baa la qabsaday iyo dhiiggeedii. Wax bay is aragtay ayada oo kacday, orod isqaaday, meesha shaqada tagtay, guriga iskaga tagtayba. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay meeshii shaqada way iska fasaxday. Umu Nadiirana ayada waxay tiri mar dambe shaqo kuma siinayo, maadaama shaqada iska fasaxday ayadoo shaqaynaysa. Umu Nadiira ayay u tagtay, waxay tiri waxaan rabaa in aan shaqeeyo, lacag baan u baahnahay. Umu Nadiira tiri aduu shaqadii waad ka tagtay, lacag maxaad ii weydiinaysaa? May, shaqada kama tegi karo, haddii aan ka tago maandooriye heli maayo. Waxay tiri waayahaye, shaqadan dee maalina inaad ka maqnaatid maalina imaatid wax habboon ma ahan, ama si joogta waan u shaqaysanayaa gabar yahay dheh, ama waxaa dhahdaa shaqada waan iskaga tegay, aniga marna ha igu soo noqon marna ha iga tegin. Waxay tiri may, waan shaqaysan doonaaye, hadda lacag isii, lacag isii. Lacag yar bay siisay, lacagtaa maandooriyay ku gadatay. Maandooriyihii markay yara cuntay, xoobaha ay degtay, ba waxay garatay in dee guri looga soo tegay. Waxay is tiri maanta haddii aad guriga ka soo baxday oo aad maandooriyihii heshay, aabbayo walaalde markay guriga ku noqdaan adigoo ka maqan markay ku arkaan way caroonayaan. Berri waxaa laga yaabaa inaysan kuu ogolaanba inaad guriga ka soo baxdid. Si aad marka xorriyad u heshid oo aad guriga gebigiisaba aad uga soo tagtid, waa inaad qorshe la timaadaa. Waxay ku fakartay qorshe ah inay Sacuud ay guursato. Sacuud markay guursato, yacni Sacuud baa mas-uul ka noqonaya, maandooryahana si fudud ayay u helaysaa, islaantan meesheedana si fudud ayay uga shaqaynaysaa. Sacuud ayay u tagtay, waxay ku tiri Sacuudow, waxaan rabaa inaad reerkayga u timaadid oo aad isoo doonato. Sacuud wuu yaabay, wuxuu ku yidhi adiga uma qalantid qof lasoo doonto la guursado, xaasna ma noqon kartide, see adiga kuu soo doonaa? Waxay tidhi aniga waad ogtahay maandooriyaha inaan isticmaalo, aabbahay iyo walaalkay oggolaan maayo inaan guriga aan ka soo baxo. Marka si aan xorriyad u helo, adigu haddaad rabtid jalliinba samee, yacni guur beenbeenaa isoo doon ee guurso, lacag iyo waxyaalahaas kaamaba rabo. Kadib saan xorriyad u helo halkan uga shaqeeyo maandooryahayga aan isaga isticmaalo. Waxa uu yidhi hadday saas tahay dhib ma leh, waan ku soo doonayaa, qorshahaaga waan kuu fulinayaa, soo deg deg ayay ku tiri. Intan ka badan aniga guriga ma fadhin karo, waad og tahay maandooriyaha la'aantii ma joogi karo. Waayahay buu ku yidhi, isla berriba reerkaaga ayaan u imaanayaa. Marka badanaa dadka maandooriyaha isticmaala waxaa lagu gartaa hadalkoodu waa hadal deg deg ah oo isdaba yaalyaala. Marka dadka maandooriyaha badanaa isticmaala waxyaalaha ayaa lagu gartaa. Maalinta kale wuu soo tegey, arrinkii gabadhii ahayd Naa'ila qoyskeeda u sheegtay. Ninka Sacuudaha wuu soo tegey, abuu wuxuu u yimi Cubayd, iyo Cubayd buu la fadhiistay. Waxa uu yidhi aniga waxaan rabaa gabadhiina iyo aniga xiriir baa naga dhexeeya, gabadhiina inaga soo doontay, inaan guursado ayaan rabaa. Marka Abuu Sacuud ninkan wuu u fiirsaday, wuxuu arkay ninkan oo hadallada isku dardaraya, sidii yacni qof daraagis iyo waxyaalaha isticmaala, qaabku u hadlayo, qaabku indhaha isugu haysto, ilaan waa qof aan xalay dhan seexane. Markuu Abuu Cubayd ninkan si fiican hadalladiisa u dhegaystay, isla markiiba wuxuu ka dareemay inuu maandooriye isticmaalo. Waxa uu ku yidhi wiilow i dhegayso, gabadhayda suuragal maahana adiga kugu daree, guriga iga bax. Waxa uu yidhi sabab? Aniga gabadhaada waan jeclahay, ayadu way jeceshahay, way ogoshahay. Wuxuu yidhi xataa ayadu hadday ku ogolaato anigaan ogolaanayn, ilbaabka igada guriga soo anigu mali haa, guriga iga bax. Sacuud isagoo walwalsan ayuu guriga ka baxay oo isla odaygu muxuu ku nacay. Cubayd baa usoo dhawaaday, aabe, ninkan gabadha maxaad ugu diiday, maxaad ku aragtay? Waxa uu yidhi ninkani maandooriyuu isticmaalaa. See ku garatay? Hadalladiisa ayaan ka dareemay iyo markuu ila hadlayo, qaabku ila hadlayo, yacni nin mas-uul ah oo mas-uuliyad qaadi kara aan gabadheena ku dari karnaba ma ahan. Marka wiilkaygii walaashaa maadaamay tahay gabadha keliya aan haysanno, ayada shaqsi wanaagsan uunbaa ku daraynaa mooyaane shaqsi walbo ilbaabka soo gargaraaca iskaga dari mayno. Qof aan yacni hubsannay oo ka taxadari kara ayada, nolosheedana kaafin kara, qofkaasaa u raadinaynaa. Gabadhii Naa'ile ahayd caro, aabe aniga dee ninkaa waa isjecelnahay, maxaa ku diiday? Wuxuu yidhi gabadhayda i dhegayso, waxa kuu wanaagsan aniga waa aqaanaa, qof kuu wanaagsanna soo raadso.
Ama anigaa kuu doori doonaa. Naa'ila qolkeeda iska gashay, waxay samayso ma garanayso. Fikraddii ay isleed waa kuu shaqaynaysaa way u shaqayn weyday. Sidaa darteed ayadu maba awoodinba guriga inay joogtaba. Aabaheedii walaalkeed ma baxeen, ayaduna way ka daba baxaysay, dukaankaasay tegaysay, maandooriyaheedii waxeedii way soo isticmaalaysay. Aabbihii iyo wiilkii markay guriga yimaadaan waxay imaanayeen gabadhii Naa'ila ahayd oo guriga ka maqan. Waxay isweydiiyeen, gabadhan subax kasta markaan baxna xaggee u baxdaa? Waa inaan ogaanaa. Maalinkii dambe waxay iska dhigeen kuwa baxay, way soo dabagaleen, waxayba arkeenba dukaankii ay ka shaqayn jirtay ayada oo joogta. Dukaankaas ayaa cabaar ku jirtaa, kadib way ka soo baxdaa, guriga ayay timaadaa. Markaa Abu Cubayd markuu arkay dee gabadhiisu halkaa inay tegayso, subax kasta ay ku ordayso, wuxuu ku yidhi, gabadheedii meeshaa maxaa ka doontaa? Maxaad markii aan saa u baxnaba aad u aadaa? Waxay tihi, aab, maadaamaa shaqo la qabsaday, guriga inaan fadhiyo caajis bay igu noqotay. Sidaa darteed meesha ayaan la qabsaday, saxaabtaydaa joogta, halkaa inaan iska tago, iskala soo sheekayso, iskala soo shaqeeyo ayaanba iska jeclahayba. Masaas ahaa? Waayahay buu yidhi, anaa garanaya waxaad ku mashquulaysid. Cubayd bu wuxuu ku yidhi, Cubayda, waxa laasim ah gabadhan inaan u guurino. Markaa wiil la dhaho Cabdisalaan ay qaraabo yihiin oo wiil wanaagsan ah, laakiin hal dhib ayuu qabay. Dhibkaasi wuxuu ahaa wiilkaasi mid shaki fara badan buu ahaa, shaki badan. Marka wiilkaasi waalidkii ayaa yimi, gabadhii bay soo doonteen. Abuu Cubaydna gabadhii hore ayuu kaga daray. Ayadu marka guurkan raalli kama ahayn, ayadoo waalidkeed iyo walaalkeed ka baqaysa ayay ogolaatay. Wiilakanna wiil xaaladiisa dhaqaale ay iska fiican tahay ayuu ahaa. Markii labadooda la isku daray loo guuriyey, gurigiisa loo gelbiyey. Maalimihii hore dee noloshooda xiriirkoodu iska wanaagsanaa. Isagoo marka subaxii uu bixi jiray, shaqada ayuu aadi jiray. Arrinka layaab kale ayaa ah, markii uu shaqada ka soo laabtay oo guriga yimi, wuxuuba arkay dee xaaskiisii aan jooginba. Waa uu yahay, wuxuu yiri, xaaskaaga xaggee tagtaa? Shaki baa galay marka, maadaama nin mushaki ahaa. Se darteed maalinta kale markii la gaaray, wuxuu iska dhigay mid baxay, xaaskiisu dabagalay isagoo ilaalinaya halka ay tagto. Wuxuu is yidhi, malaha nin kale xiriir la leedahay. Siday u socotay dukaankii ayay tagtay, cabaar bay gashay, saacado fara badan bay joogtay, ka soo baxday, gurigay kusoo noqotay. Marka guriga waxay kusoo noqonaysaa waqtiyadu isagu soo laabanayo. Waa uu yaa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, horta anigoon ogahay inaad guriga ka baxdid, dukaan halkaasaad tagtid, gabar xijaaban oo qur-aan dhegaysata ay leedahay. Horta meeshu waa meel fiican buu yidhi, qur-aan baa ka baxay, maasha Allah, laakiin adiga halkaa maxaad ka doontaa, maxaad ka qabataa? Waxay tidhi, aniga markayga hore shaqo ayaan ka shaqayn jiray oo halka ayaan ka shaqayn jiray, marka shaqo ayaan la qabsaday. Sidaa darteed aniga ma rabo guriga inaan iska fadhiyo ee waxaan rabaa inaan shaqeeyo, waan ku baryayaa, ii ogolow inaan shaqeeyo. Hadalkaa markay ku tiri wuu xanaaqay. Waxa uu yidhi, anigu ma shaqeeyo miya? Waad shaqaysaa, waayo biilkaa ku siima kugu yaryahay? May, iguma yara, biil nagu filan weeye. Haddaba sababtaa u shaqaynaysid waa maxay? Ee naftayda iska jecel. Waxa uu yidhi, aniga waxyaalahaad maleegan tahay ma aanan fahmine, anaa garanaya shaqadan saa kaaga fariisan lahaa. Wuu soo tegey, Abu Cubayd buu u yimi iyo wiilkiisa Cubayd. Wuxuu ku yidhi, gabadhan aniga waan fahmi la ahay, way iska cararaysaa, meel halkaasay tegaysaa, way ka imaanaysaa, waxa ay leedahay aniga ma fadhin karo guriga, waan shaqaynayaa. Ma sidaas ahaa? Cubayd baa yidhi, anigaa la soo hadlaya. Cubayd baa u tegey. Cubayd sababta loogu diray waxa weeye maadaama Cubayd saa'id uga baqda markii loo eego Abu Cubayd. Cubayd baa u hanjabay, wuxuu ku yidhi, haddaad guriga mar dambe ka baxdid, iska jir, labada lugood ayaan kaa jebinayaa. Waa ballan buu yidhi, guriga haddaad ka baxdid. Ayada marka way baqday. Muddadaa marka ninkeeda lacagtuu siiyey, maandooriye ku dalbanaysa, gurigaa loogu keenayay. Ninkeedana markuu soo dhow yahay guriga way nadiifinaysay, cadar bay ku shubaysay, way hagaajinaysay, si ninkeeda u ogaan inay maandooriye isticmaasho. Markaa muddo 4 biloodaa guriga kama bixin. 4 bilood kadib uur ayay qaaday. Uurkii markay isku ogaatay, ninkeeda ayay u sheegtay inay uur leedahay. Isagii markaa aad buu u farxay, hosbitaalka ayuu geeyey, ilmihii xaaladiisa ayaa lala socday. Muddo kadibna way dhashay. Marka ninkan Cabdisalaam ah aad buu carruurta u jeclaa, farxad ayuu la duulayey. Maadaamay hadda dhashay, hooyo ay noqotay, markay umushii ka baxday ayay waxay dhehaysay, guriga waalidkay ayaan tegayaa, ii ogolo intaa inaan socsocdo, jimicsi ii noqoto. Waayahay buu dhehay, wuu ogolaanayay maadaama hadda ubad u hayso. Ayadu marka intaysan guriga waalidkeed ay sii marin ayay waxay sii maraysay meeshii dukaanka ahayd, xashiishkii iyo beladii bay isticmaalaysay. Guriga waalidkeed ayay haddana sii tegaysay, si haddii ninkeedu uu waalidkeed weydiiyo ay dhahaan, haa, gabadhu way noo timid. Dee markay weydiiyaanba, haa, annagay nala joogtay bay dhahaan, sababtoo guriga wayba tagtaaba. Marka mar kaste 2 maalin, hal maalin kadibba waxay ku dhahdaa, guriga waalidkii ayaan tegayaa, Isaguna maadaama dee waalidkeed gurigeedu saa u fogeyn, isagu uma diideen, wuu ogolaanayay. Ayadu marka maandooriyaheeda sida tartiib tartiibta ayay u isticmaalaysay. Laakiin maalimo kadib dadkii jaarka ahaa ayuu wuxuu ka maqlay Cabdisalaam xaaskiisa in ay nin kale xiriir la leedahay, oo ayadoo ninkaa la taagan la arkay. Meesha dukaanka ay tagtana dadkii waxay ogaadeen, ilaan wixii la qarqariyaba ugu dambeyn bannaanka yimaadaane, dadkii waxay ogaadeen meeshaa inaan dharka oo keliya lagu iibin ee jirto wax qarsoon oo lagu iibiyo, waxaasna ay yihiin maandooriye. Cabdisalaam markuu maqlay wararka kuturkuteynta ah, isagu wax caddaynaa uma hayn. Markaa wuxuu go'aansaday inuu caddayn u raadiyo. Waxa uu bilaabay xaaskiisa meel fog inuu ka ilaaliyo markay guriga waalidkeed u socoto. Wuxuuba arkayba ayadoo aan guriga waalidkeed aadayn subaxdii markay gurigeeda ka baxdo. Siday u socoto dukaanka ayay tegaysay. Dukaanka markay gasho cabaar bay joogaysay, way ka soo baxaysay. Waa uu yaa wuxuuse dukaanka maxay ka qabataa? Markaa wuxuu dareemay ninkan Sacuud loo dhaho xiriir saa'ida inuu kala dhexin. Wuxuu is yidhi mar kasta ha ka eegin bannaankee dukaanka. Marka waxaa jirta meel daaqada oo furan oo gudaha laga arki karo, dalool ah, daaqad yaro weyn ah. Dhanka daaqadda istaag. Dhankii daaqadda ayuu istaagay, wuu ka eegay, wuxuu arkay ayada oo Sacuud la taaganba oo la sheekaysanaysa, isaguna uu wax siinayo. Marka waxa uu siinayay inuu maandooriye yahay iyo wax kale isagu maba kala garanaynba. Xaaskiisa markuu arkay ninkaa kale inay la taagan tahayba, maskaxdiisa 180 digrii wareegatay. Markii ay guriga timi, guriga ayuu ka eriyey. Waxa uu yidhi, anigii adiga way noo kala dhammaatay, waad iga furan tahay, saacaddu ayadoo tahay 1dii duhurnimo. Marka wakhtigaa ayadu uur kale ayay u qaaday oo gabar kale ayay u dhashay, laba carruura ayay u haysay. 1dii duhurnimo ayadoo labadeeda carruura wadata ayay gurigii waalidkeed gashay. Waalidkeed ayaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Cabdisalaam baan isku dhacno, Cabdisalaam baa masiiro, nin kale xiriir la leedahay buu iska kee yiri, wuu isoo eriyey. Waalidkeed baa dhahay, waaye saas maa, guriga joog. Cabdisalaamna markii Abu Cubayd iyo Cubayd la hadleen, wuxuu yidhi, gabadhiina ma aragteen? Haa, gurigaa haynii joogto, aniga gabadhaa maba doonayaba, gabadhaa nin kale xiriir la leedahay, gabar wanaagsan maahan, carruurteeda halkaa ku haysato, biilkeeda anaa ku siinaya. Saas miya? Haa. Marka gabadhani waxay og tahay guriga Cabdisalaan iyo Umu Cabdisalaan iyo walaashii dahab baa guriga u yaalla, dahab weliba dee lacag fiican xooba ayaa ku fadhiya. Si darteed guriga furihiisa koobi bay mar hore ka qaadatay. Cabdisalaan ma oga marka gabadhani inay guriga furihiisa koobiya haysato. Hal maalin markii arrinkaa laga soo wareegay, waxaa dhacday Cabdisalaan hooyadii iyo walaashii way safreen, safar bay galeen. Marka maadaamay ogaatay inay safar galeen, waxay istiri guriga tag, dahabkaas iyo lacagta u yaalla ka soo xad. Saas ay tahayna waxay istiri haddii Cabdisalaan lacalla uu joogo, waxaa ku dhahdaa, Cabdisalaan waa khaldanahay, iska kii cafiyo, guriga igu soo celi, yacni marmarsiyadaa la imo. Haddii uusan jooginna waa kuu fursado, dahaba kan iyo lacagtan guriga yaa la soo qaado. Way soo tagtay, guriga ayay timi, furihi ayay ku furtay, gudaha ayay gashay. Laakiin nasiib wanaag Cabdisalaan maba jooginba. Cabdisalaan maadaamuu joogin, sanduuqii dahabka ku jiray, lacag guriga u taallay, wixii oo dhan way soo qaadatay. Markii ay soo qaadatay, guriga waalidkeed bay la timi, meel bay kaga qarsatay. Maalimo kadibna waxay tiri, aniga ma rabo inaan walaalkay iyo waalidkay aan ciriiriyo, marka guri ku agdhow ayaan kiraysanaya. Waayahay buu yidhi Cabdisalaam, kirayso, kirada anaa kula bixinaya. Guri ku agdhow ayay kiraysatay, gurigaas ayay wada degeen ayada iyo carruurteedii. Halka ayayna dahabkii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan halkaasay keensatay. Marka 2 ilaa 3 maalin kadib waxaa dib u soo noqday hooyadii Cabdisalaan iyo walaashii. Gurigii markay yimaadeen ay isdheheen, bal dahabkii iyo dee lacagtii meeshaa dhigteen eega. Dahabkii iyo lacagtiiba maba yaalinba, lacag yar baa u taala. Marka dahabka ayagu qaalisanaa, dahabkii ma yaallo. Cabdisalaam bay arrinka u sheegeen, Cabdisalaan oo dahabka aan guriga kaga tagnay waa la qaatay, guriga tuugaa malaha soo gashay. Cabdisalaam baa wuxuu yidhi, waay booliskan u sheegayna. Booliska ayuu u sheegay Cabdisalaam. Booliska ayay waxay ku dhaheen, yaad is leedahay dahabkan wuu xadi karaa? Waxaa dhici kara qof kuu dhow inuu xaday, guriga lama jebin, daaqad lama jebin, albaab lama jebin, yaa ka shakisantahay? Cabdisalaam marka wuu fakeray, xaaskiisa hadduu dhow waan ka shakisanahayna isagu ma doonayo in uu dulmiyo. Se darteed wuxuu og yahay de isagii xaaskiisa inay isku dhacsan yihiin, xataa hadduu dhaho dahabkii xaday masayrkii baa keeni karaa la oran karaa. Marka wuxuu yidhi, aniga cid aan ka shakisanaya ma jirtee, baaritaan ha lagu sameeyo. Markaa baaritaan bay booliska sameeyeen, si kasta u baareen, wax natiijo oo la taaban karo kama aysan gaarin baaritaanka tuuganimada ah. Marka maadaamay tuuganimo tahay dahab yar la xaday, waxa booliska xoogga sidaa uma sii saarin arrinkaa. Marka muddo ayaa kasoo wareegatay 2 sano ah. Carruurtii Cabdisalaam way koreen.
Mid 2 sano ayuu gaaray, midna 3 sano ayuu gaaray. Sidoo kale muddadaa jaar ayaa jiray, jaar ay leedahay gabadha Naa'ila la dhaho. Jaarka waxaa la dhehayay Ummu Qusay. Waxay dhashay wiil yar oo Qusay la dhaho. Sidoo kale Ummu Qusay guriga waxaa la joogay gabar walaasheed ah oo wiilka mararka qaarkood u hahayn jirtay. Odaygeedana Abu Qusay isaguna wuu shaqayn jiray. Labadooda marka xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyay. Marka gabadhan kale ee Naa'ila iyo Ummu Qusayn waxay isku barteen maadaamay jaar yihiin, jaarnimada ayaa isbartay. Si darteed carruurta ay dhashay gabadha Naa'ila guriga Ummu Qusay ayay tegayeen, Qusay ayay la ciyaarayeen. Qusayna mararka qaarkood wuu soo tegayay guriga, carruurta wuxuu imaanayay Naa'ila ay dhashay, wuu la ciyaarayay. Marka Ummu Qusay gabadha ka yar ee walaasheed ah ee la joogta 14 sano jir ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Ummu Qusay way baxday, howl bay u baxday, ninkeeduna shaqada ayuu ka maqnaa. Wiilkeeda yar Qusay waxay uga tagtay walaasheeda yar ee 14 sano jirka ah. Guriga marka waxaa joogay oo Qusay la ciyaarayay carruurta ay dhashay Naa'ila. Naa'ila iyadoo guriga iska jiifta oo guriga iska fadhida ayay waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa guriga Ummu Qusay. Qayladaasina waa gabadhii Ummu Qusay walaasheeda oo aad u qaylinaysa. Naa'ila waxay tiri guriga malaha musiiba ka dhacday. Isla markii way booday, way carartay gurigii, waxay tagtay Ummu Qusay, ilbaabka gargaraacday. Ummu Qusay walaasheed ayaa ka furtay. Waxayba aragtay wiilkii iraa oo Qusay ahaa oo meel yaro dheer ka soo dhacay, dhaawac ah, dhiigna ku qubaystay. Isla markiiba Qusay ayay daftay. Halka Ummu Qusay walaasheed ee argagaxsanta iska qaylinayso, Qusay ayay daftay, way la carartay, isla markiiba hosbitaalka ayay geysay. Markaa gurigii waxaa yimi Ummu Qusay iyo Abu Qusay. Markay guriga yimaadeen, dadka jaarka ayaa waxay u sheegeen wiilkeedii yaraa ee Qusay inuu hosbitaalka yaallo, isaga oo dhiikada ayay Naa'ila ay la carartay. Markiiba Abu Qusay iyo Ummu Qusay hosbitaalka ayay u ordeen. Marka labada wiiloo la ciyaaraya ay dhashay gabadha Naa'ila, Diin iyo Racad baa la kala dhahaa. Isla markiiba markay hosbitaalkii tageen ay dhakhtarkii dhaheen wiilka xaalkiis waa see. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waan ka xumahay, waxaan isku dayay inaan badbaadiyo, laakiin wiilka madaxay jug ka soo gaartay daran, jugtaa daran ee madaxa ka soo gaartay xiidadii madaxa ayay dhaawacday, dhiig fara badan ayaa ka baxay, dhiig ayaa gudaha ugu noqday, sidaa darteed wiilkiina waa uu dhintay. Ummu Qusay marka carruur buu wiilkaasi ka haysatay. Muddo sannado fara badan iyada iyo ninkeeda isqabeen kadib ayay dhashay. Waxay bilowday in ay si daran u oydo, u qayliso, xaalad adag ayay gashay, miirka ayaa ka tegay, dhulka ayay ku dhacday, ayadii baaba hosbitaalka la dhigayba. Marka Abu Qusay waxa uu weydiiyey gabadhii Ummu Qusay la dhalatay, wiilka maxaa ku dhacay? Gabadha waxay u sheegtay wiilku isagoo carruurta la ciyaaraya Diin iyo Racad in ay meel yaro taaga isagoo taagan ay kasoo yaro, yacni iyagoo ciyaara isqaqabsanaya oo meesha kasoo yaro dhacay, kadibna madaxa oo dhulka ku dhufsaday. Maadaama carruuratan aan lagu dacweyn karin, dee wiilkii bay meesha kasoo tuureen, ayaguna si kasa aysan u tuurin oo isqaqabsanaya carruurta wada ciyaarayeen. Abu Qusay wuxuu bilaabay arrinkaa inuu ku samro, laakiin Umu Qusay xanuun kulul ayay martay oo wiilkeeda aad bay u jecleed. Maalimo kadib guriga ayay iskaga noqotay, ayaduna waa iska samirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay bilowday dahabkeeda in ay la soo baxdo Naa'ila, si dahabka ay u iibiso, maandooriyi waxyaalahaasna ay ku soo gadato. Muddadaa marka dahabka way qarinaysa labada sana. Sababtuna waxa weye, waxay isleedahay haddii aad isla markiiba dahabka iibisid, dee marka waa lagu fahmaya, waa lagu qabanaya, haddii lagu qabtana waad ceeboobaysaa. Marka markay muddo kasoo wareegato arrinkan la ilaawo, Ummu Cabdisalaan iyo walaasha Cabdisalaan iyo waxaan iska ilaawaanba. Markaa iibi dahabkii way la soo baxday. Dahabkii markay soo qaadatay waxay u yeertay ninkii ahaa Sacuud, guriga ugu yeertay. Sacuud markuu guriga ugu yimi waxay ku tiri, Sacuudow, waxaan kuu sheegaa dahabkan qaad, lacag wax yara baa ku siinaya bakshiisha, markaa soo iibisid inta kale ii soo celi. Sacuud dahabkan ma arkay. Gabadhii wuxuu damcay dahabka dhanba inuu ka qaato oo khasab uu kaga qaato. Ayadu way ka diiday, waxay ku tiri, adeer, ma anaa rabtaa inay dhacdid? Xoolahayga anaa iskale, dibba u noqoba. Waaba ninkaa maandooriyaha isticmaale. Gabadhii ayuu madaxa bir yar uu ku watay gacanta uu kaga dhuftay. Kadibna iyadii way wareertay, dhulkay ku dhacday, miirka ayaa ka tegay. Dahabkiina wuu ka qaatay, meeshiina wuu iskaga cararay. Ayadii cabbaar kadib ayay miirsatay, dhiig aan badnayn ayaa madaxeeda ka yimi. Markay sidaa u kacday waxay aragtay arag aysan marnaba malaysan karin, arag aan indhaha loo dhammaystiri karin, qalbigu hadduu arkana si daran u naxayo. Waxay aragtay labadeeda carruur ah oo dhinacyadeeda yaalla oo meyd ah oo dhowr meelood mid kasta laga mudo midi lala dhacay.
Markaas ayay argagaxday, waxay bilowday inay qayliso. Shaqsiga ugu horreeyey ay ka shakidayna waxay ahayd Umu Qusay, maadaama Umu Qusay wiilkeedii yaraa ay labadan carruur dee meel ka soo yara tuureen. Ayadoo ordaysa oo qaylinaysa guriga Umu Qusay tagtay. Inkaar baad qabtaa, si aad cunugaaga ugu aartid ayaad labadeeda carruuraa dishay, soo ma ahan? Shaydaamad baa tahay, bini aadan ma tihid, wuxuu waa carruur, xataa isma oranaysid. Umu Qusay baa tiri, gabaray, shaydaanka iska naar. Aniga waa sax carruurtaada iyo cunugayga wada ciyaaraya inay meel yacni uu ka soo yaro dhacay ayagoona kas ugu talagelin. Aniga mar quraa kuma fakerin inaan da ilmahayga intaan u aaro carruurtaada aan dilo. Qof bini aadan aan ahay, ilmo yar oo caqli lahayn, waxba galabsan, sababtaan ku dilaya waa maxay? Xayawaan ma ihi. Ee aniga gabaray markii waan iska samray, carruurtaadana aniga ma dilin. May, waad qarinaysaa, adigaa dilay. Isla markiiba Cabdisalaam baa la wacay, arrinkii baa la gaarsiiyey. Cabdisalaam baa soo orday, gurigii buu yimi, carruurtii la dilay baa la arkay. Markiiba booliskii baa loo sheegay, booliskaa meesha yimi, carruurtii baa la qaaday. Carruurtii waxaa la arkay dee mindi in la gelgeliyey. Yaa weeye cidda carruurta dishay? Boolisku kow Cabdisalaan bay u yeereen. Marka Cabdisalaan iyo ayada muddadii ugu dambeysay way isku yara dhacsanaayeen, carruurtana inuu soo booqbooqdo ama inuu qaatay uu u diidiidaysay. Cabdisalaam baa marka waxaa lagu dhahay, adiga iyo xaaskaaga hore maadaama isku dhacdeen, waad kala tagteen, carruurteedina ay kaa qaadatay kuuna diidiiday, ku xumaynaad ayada ku xumaynayso inay carruurtan keligeed haysato ayaad u dishay, soo maahan? Cabdisalaam baa yidhi, waxaani suuragal maahan, aniga carruurtaydii weeye, maxaan u dilayaa? Maxay iga galabsadeen? Xataa hooyadood hadday haysato ii diiddo, ay dhahdo weligaa arki maysid, sababaan ku dila ma jirto, sababto ayagu waa dhiiggaygii, anigaa dhalay, anigaa aabbahooda, waan jeclahay, xataa hooyadu waan ku biili jiray. Waxaa loo yeeray gabadhii ahayd Naa'ila. Naa'ila lagu yidhi, adiga yaad ka shakaysan tahay? Waxay tiri, aniga Sacuud baa ila joogay, Sacuudii anigu waa isku dhacnay, madax waxa igaga dhuftay, miirka iga yara tegay. Cabaar kadib markaan soo kacayna waxaan arkay carruurtaydii oo la dilay. Aniga marka waxaan u malaynayaa Umu Qusay inay carruurta iga dishay, maadaama hadda ka hor cunugeedii meel carruurtaydu ay ka soo tuureen. Ma sidaas ahaa? Ayada u malaynaya. Umu Qusay baa la keenay. Waxaa leeyahay, haye Umu Qusay, adoo cunugaagu u aargudaya ayaad labadan carruuraa ka takhallusay, soo maahan? Umu Qusay waxay tiri, waa xaqiiqo bay tiri, aniga geerida cunugayga aad baan uga walwalay, aad baan uga naxay, laakiin ilmo inaan dilo anigoo ilmo aan caqli lahayn, waxba kala ogeyn, anigoo cunugaygu aaraya, suuragal maahan. Aniga Ilaahay dartii baan u samray, cunugaygana dee waxa ku dhacay wax si kasaa loogu dhuftay ma ahayne, wax qoranoo qadara ayay ahaayeen. Carruurta yarkaana diliyo inuu qofku dhintayo in noolaan ay waxa carruurta yararkaa waxba kama kala ogee, laba laba sana ayay jireenbe, caqligooda xataa heer waxaa ku fahma ma aysan gaarine, sababtaan u dilaya waa maxay? Halkaa markay qisadu marayso, idinkay inagu soo laabanaysa saaxiibada ku xihan janaalkeena Iftiin Show. Aawi dembaarayaasha dhihi jiray farahan ka xirannahay? Yaad isleedahay waa dilaago? Waxaa la rabaa xagga hoose inaad kusoo qortid ama hebel ama heblaayo ayaan dilaago uga sheegaysanahay. Haddana Sacuud ayaa lasoo qabtay. Sacuud baa waxaa lagu yidhi, haye, adiga gabadhan madaxa wax kaga dhufatay, markii miirku ka tegay ayaad carruurteeda dishay, soo maahan? May buu yidhi, aniga carruur aan dilay maba jirtaba buu yidhi. Aniga gabadha madaxa wax kaga dhuftay, dahab baan ka qaatay, waa sax, laakiin aniga carruur yaryar sabab aan ku dilo ma jirto. Waxaa la yidhi, adiga maadaama dee nin maandooriyaha isticmaalo cabtooy aad tahay, waxa suuragalaa baa layidhi adigoon is ogeyn oo damiirkaagu maqan yahayba inaa carruurta dishay. May buu yidhi, aniga ma dilin, suuragal maaha inaan dilo. Marka boolisku waxay bilaabay inay u yeeraan Abu Cubayd, Umu Cabdisalaan, walaasha Cabdisalaan, Abu Qusay iyo Umu Qusay oo sii joogtay. Dhammaantood dadka waxay bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan. Si kastoo ay u baareen, wax natiijo oo la taaban karo kama aysan gaarin. Boolisku marka si gaara waxay u eeganayeen Sacuud. Waxay islaayeen ninkan maandooriye maadaamuu qaato, isagaa suuragal ah in uu dilay, isagaa suurtagal ah, maadaamuu gabadhana madax wax kaga dhuftay. Marka waxaa la bilaabay Sacuud in cadaadis la saaro oo la dhaho, adeerow, adigaa dilay, xaqiiqada qiro. Sacuud wuu yaro diiday, laakiin Naa'ile ayaa tiri, ninkani maadaama maandooriye isticmaalo, haddii aad muddo 2 ilaa 3 cishaad jeelka ku haysaan uunan wax maandooriyaa uunan qaadan, isagaa ku khasbanaan doona hadduu dilka geystay inuu qirto. Markaa taliyihii fikirkii Naa'ile ayuu qaatay. Naa'ila markii la yidhi dee ninkan ninka ugu shakiga badan weeye, iyaduna waxay tiri ninkan carruurtaada dilay. Sidaa darteed 2 cisho ayaa la daayay, jeelkaa lagu daayay.
Wax maandooriya ma arag. Maalinta saddexaad markii la gaaro wuxuu bilaabay inuu qayliyo, "Maandooriyaan u baahnahay, madaxay xanuunaya." Ninkan marka nin drug addicted buu ahaa, aad buu ula qabsaday. Wuu qayliyey, gidaaradu madaxa ku garaacay. Dambaari baa yidhi, "I dhegeyso, waxaa rabtaa soomaa maandooriya inaan ku siiyo? Haa, waayahaye, iska qiro inaad dilankan geysatay." "Waan qiranayaa, marka hore isii." "May, qiro, kadib baan ku siinayaa." "Waan ku baryayaa, marka hore isii, gadaal baan ka qiranaya." "May, haddii kale heli maysid." Markuu dambaari ku edkeeyey, maandooriyaha oo si daran u qabanaya awgeys, waxa uu yidhi, "Haa, aniga ayaa dilay ayada." Markaa madaxa kaga dhuftay ayaa carruurta soo oroday, labada carruurana midi ayaan geliyey, miirkaygu si fiican wakhtigaa uma joogin. "Waad qiratay soo maaha? Maandooriyaha qaado." Maandooriyaha ayuu cabay. Maalima kadibna maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamadda markii la geeyey oo la yidhi, dee ninkan carruurta yarkaa saasuu u dilay, uma naxariisan. Garsoorihii markuu khudbaddii dhegeysto oo arkay dee ninkan arxandaradiisa carruurta yarkaa dilay, xukunkiisu waaba la dedejiyeyba, dil baa lagu xukumay. Marka qofka markii dil lagu xukumo, mararka qaarkood waqti dheer buu qaataa in xukunka dilka lagu fuliyo. Marka maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu way socdeen. Sanad ayaa ka soo wareegay inta xukunka dilka lagu xukumay ninkii ahaa Sacuud. Dilka in lagu fuliyo uunbaa la sugayay. Mid ka mid ah marka jaarka ayaa subax subaxaha ka mid ah, isagoo guryaha xaafadda guri ka mid ah ag maraya, ur qarmuun ayaa uga soo urtay. Guriga ayuu ku leexday, sanka ayuu qabsaday, albaabka ayuu gargaraacay, laakiin waa laga furi waaye. Kadib wuu soo tegey xarunta booliska ugu dhow ayuu tegey. Booliska ayuu u sheegay, guriga halkaa ku yaala ur qarmuun baa ka soo uraysa, albaabkan lama furayo, waxaan u malaynayaa xayawaan ama qof inuu ku dhintay. Boolisku way soo tageen, guriga ayay gargaraaceen, lama furayo. Guriga ayay albaabka jabsheen, gudaha ayay u galeen, laakiin guriga bartamihiisa waxay ku arkeen, weliba qolka jiifka, qof dumar ah oo meyd ah, agteedana waxa yaalla maandooriye aad u fara badan. Marka tani waxay caddaynaysaa qofkan meesha yaalla oo meydka ah in maandooriyaha faraha badan uu qaatay dartii oo u dhintay. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan bal sameeyaan, caddaymo kale si u helaan. Waxay bilaabeen geeska kale in gabadha meydkeedii ay u rogaan, laakiin markay geeska kale sidaa u eegeen ay rogeenba, warqad dheer bay ku arkeen qoraal uu ku qoran yahay. Warqaddii ayay qabteen, way fureen. Warqadda waxaaba ku qoranba macluumaad cajiiba oo booliska ka yaabiyey. Waxa ay ka bilaabanaysaa qoraalka warqaddaasi: "Aniga magacayga waa Naa'ila. Waxaa marxaladdan isoo gaarsiiyey," bay tiri, "Ummu Nadiira. Aniga ayaana carruurtaydii labada ahaa gacantayda ku dila oo ka takhallusay." Wuu yaabay dimbaarihii, macquul maahan. Qoraalka ayuu sii waday. Sababtan u dilayna waxay tidhi, maandooriye fara badan aan qaatay iyo carruurta igu qaylqayliya awgeed ayaan aniga jikada galay, midi baan soo qaatay, carruurtii baan gelgeliyey. Markaa maandooriyaha qaatay, marka waxaa ii sawirantay, bay tiri, carruurtii markay igu qaylqayliyeen, aabbahood uu yimi, carruurtii iga qaatay, waxyaalahaasaa ii sawiran, maadaama aabbahood muddada aan isku dhacsanayn. Marka waxaan is iri, intuu carruurta kaa qaadan lahaa dilba carruurta ha waaye. Saas ayaan carruurta ku dilay, maandooriye fara badanna maadaama dee sii qaatay aan. Laakiin markuu maandooriyihii iga baxay aan soo miirsaday, ayaanba waxaan gartayba carruurtayda inaan dilay. Marka waa sax, bay tiri, ninka Sacuuda inuu madaxa igu dhuftay, miirku iga yar tagay, miirku markuu iga tagay cabaar kadib uu ii soo laabtay. Kadibna maandooriyuu meesha kaga cararay ayaan iska isticmaalay. Ana maandooriye waaweynku ahaa u baahnaaba, yani dahabkii waxaa kuma mashquul, maandooriye aan isticmaalo oon isiri niyadda ku dejiso. Laakiin maandooriyahaas wuxuu keenay inuu khaakhaayir ii sawiro, carruurtayda aan sidaa ku dilo. Carruurtayda markaan dilay, waxa aniga ma dhihi karo dee aniga carruurtayda dilay, waxaan ka baqay in dee aniga xukun dilaa ligu xukumo. Si darteed Ummu Qusay ayaan dusha ka saaray. Kadibna marka idinku xoogga aad saarteen ninkan Sacuud la dhaho, Sacuud ayaan dusha ka saaray oo qorshe waxaa inii degay ah, maadaama aan ogahay Sacuud inuu dee maandooriye fara badan uu qaato, maandooriyaha 2 ilaa 3 cisho uu ka maqnaan karin, jeelka ku cadaadiya. Markaad jeelka ku cadaadiseen, maandooriyaha awgiis, maadaama jirkiisu la qabsaday maandooriya waaweyn isticmaalayay, maandooriyaha dartii maadaama uu joogi kari waayey la'aantii, sidaas ayuu dembi uunan gelin uu u qirtay. Aniga marka guriga ayaan keligii iska joogay. Waxaan dareemay khalad weyn inaan galay, carruurtayda inaan dilay, gacan ku dhigile inaan ahay, inay ciqaabta Ilaahayna ay ii dambayso, maadaama dil gacantayda aan ku geystay. Maandooriyaha ayaan isticmaalayay, waa khaakhaayiray, carruurtaydii markaan dilayey oohintay ooynayeen, wixii baa ii sawirmay. Aniga marka adduunka inaan ku noolaado waan u adkaysan waaye. Waxaan go'aansaday inaan adduunkan anigu isdhaafiyaba. Kadib intaanan isdilin ka hor warqaddan ayaaba qorayba. Warqaddani waxay caddaynaysaa wax walbuu nolosheeda quseeya. Markaa warqaddii markay qortay.
Kadib gabadhani maandooriye fara badan bay qaadatay, maandooriyahaas ayayna u dhimatay. Marka iyada waa lasoo qaaday, waa la baaray, waxaa la ogaaday maandooriyaha dartii inay u dhimatay. Saas ay tahayna warqaddii ay qortay waa lasii xaqiijiyey. Waxaa la eegay fartii ay qori jirtay gabadhani ay lahayd xilliga iskuulka dhigan jirtay iyo farta ay warqadani ku qortay inay isleeyihiin. Markii farihii la isku eegay, waxaa la gartay tani inay tahay fartii ay qori jirtay ayadu, ayaduna ay si toosa u qortay, ayadoo nolosheeda sida saxda ugaga hadlaysa inay dhibaatadan ayadu geysatay, nafteedana ay goysay. Wakhtigaa marka dib waxaa loogu soo celiyey ninka ahaa Sacuud maxkamadda. Maxkamadda markii dib loogu soo celiyey, maadaamuu sanad xirnaa, waa la iska fasaxay isagu, maadaama wax dembiya uunan geysan, carruurtaasna uuna dilin. Haddaba saaxiibayaal, idinkama islaheedeen hooyada ayaa carruurteeda dilaysa? Marnaba dee maskaxdaada kuma jirin, qofnaba maskaxdiisa kuma soo dhacayso hooyo ayaa carruurteeda dilaysa. Laakiin bahalaka maandooriyaha la dhaho, qofka isticmaala saaxiib ma galo, walaal ma galo, yacni xataa marka qaarkood waalid ma galo. Waayo qofka waxaan isticmaalaya miirkiisaa tegaya, wuu miir doorsoomaya, markaasna xakimaynta jirkiisa isagaba gacan uguma jirtaba, waxa uu rabo ayuu samaynayaa. Yacni qof buu ka dhex arkayaa, wuu iska dilayaa. Marka maandooriyuhu sidiisa waa wax halis badan weeye. Gabadhan inay nolosha rafaadkaa soo marto, carruurteeda ay disho, waxaan oo dhan maandooriyaha ayaa ku kalifay. Marka maandooriyaha qofaa la saaxiibaysa si fudud ayuu kuu barayaa, noloshaadana si fudud ayay ku dumaysaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa gabadhan yacni arrinkan oo dhan waxa u keenay maadaama labadeedii waalid midna uu dhintay, midna jeelkuu ku jiray. Marka waalid la'aantu ayaduna dhib bay leedahay. Qofku hadduu waalid la'aan yahay, dee marxaladan oo kale inuu galo way u sahlan tahay. Qof yacni walaal aan bannaanka u joogin, waalid aan u joogin, yacni qof ku dhehaya war waddadan way khaldan tahay ka leexa uusan jirin, waxaa dhici karta qofkaasi si fudud in lagu khaldo, si fududna yacni waxaanan u malaysanayn lagu baro. Marka maandooriyuhu saaxiibayaal dhibkaas ayuu leeyahay. Yacni saaxiibka maandooriyaha isticmaala, haddii xataa meela aad fadhiisato lagu isticmaalo, intaad iskaga fogaan kartidba iskaga fogow, khayr kuu keeni maayo shar mooyaane. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka xulka ah ee aan janaalka soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan oo ay uga mid noqdaan saaxiibada wanaagsan sida adigoo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.